Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxib yaal, meel kastoo adduunka aad joogtaan. Habeen cusub waayo. Ma faydaano, ma caafimaad qabtaano, ma fayoobidiino? Ya baydo warkiinu ma aho bayda bayda bayda. Oh my God. Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maandeeq, Hani Garaad, Saciido, Suldaano, Najmo, Saciid, Zey, Ayaan, Ugaaso, Khaalid, Aniiso, Fardowso, yaa Umal san dhammaantiin idin wada sheeka warama. Intii u soo horeysay san idin tiriya hal mar ka sheekeeya. Zamzam, Maryan, waa wareey waryaha, Axlaam, Muhaa, Nuuja, Sumayo, soo dhawaada dhammaantiinba. Hablahaygii, walaaladay, Alla idin jecliya. Araggiina waa abshir wey. Caawa adaa kusoo horay miya Hani Garaade? Araggiina waa abshir wey, abshir. Intaaba haddaa idinkaba idin arkay, abshir waa yaa. Intaa idinka idin jooda abshir waay. Soo dhawaada, waa habeen kale oo wanaagsan. Najman waxay tiri caawana ugu soo horreeyey. Axlaam oo kaa qaaday walaalo, dhammaantiin waa idinka qaaday. Xaliimo soo dhawow, Liima Loofe, soo dhawaada dhammaantiinba, anoon idinkala qaaday yaa caawa. Laakiin reer America iyo reer Canada iyo reer Yurub baa ugu soo horreeyay caawa. Reer Africa uma jeedo, only waxaan ujeedaa reer Jabuuti. War Jabuuti maan Africa ahayn oo Africa. Soo dhawaada. Xalay habeen qurux badan bay ahayd. Intii xalay ka maqnayd nasiib may lahayn. Caawana ka daran, caawa ka daran. Caawa Ugaas waxay idin wadaa sheeko aan inaba caadi ahayn. Maryan Run, salaan sare walaal qaali, soo dhawow. The one and only walaasha, soo dhawow. Faadumana waxay idin wadaa caawa sheeko aan caadi ahayn. Xalay waxay iga warantaa Deeq iyo Deeqa, Deeq iyo Deeqa. Xalay afar baarti bay ahayd, haddana kamaynaan dhargin. Xalay tole waxaan ku yidhi Snapchatkaygu jam buu noqday. Deeq iyo Deeqa jam. Xalay imisaa ooyey? Hani Garaadi ma soo dhamaysatay xalay? Xalay ka warrama horta, warkay siiya. Calaykum salaam baar, soo dhow dhammaantiin, soo dhawaada guys. Samsam soo dhow. Okay, xalay Deeqi Deeqa ka warrama. Wallahi bilaahi tallaahi xalay oohin bay ahayd. Waa ware yaa Deeqa lacagtima laga qaadad malaynaysaa? Deeqa lacagtima laga qaada yaa. Xalay waa naxay Deeq iyo Deeqa aniga ooy dadka dhanaa ooy xalay. Anigu caloosha xalay caloosha ay xanuuntay. Alla Faaduma mucjisa, iyaduna saasay caloosha kugu xanuujinaya yaa. Soo dhawaada guys. Caawa waxaan idin haynaa insha Allah caawana sheekooyinkii aad nooga barateen ee ummadda kasoo qaadi jirnay. Ummaddii waa fara badatay teeka, maasha Allah. Dadkii waqti baa loo la-ayay. Dad badan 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 baa soo hadlaya, dad badan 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 oo waxaa jira xaaladuhu ay jeexjeexeen. Ayaan Maxamed soo dhawo. Ayaa oo la waayey, ayaa isla wareegtaad noqotay yaa. Xalay tole qofkii maqnaa horta nasiib mu lahayn. Xalay inaba caadi ma ahayn horta, habeenadan inaba caadi ma ahayn, habeenadan oo dhan. Caawana ka daran. Habeen hore, habeen kasii horey Cali Curri, Cali Curriyaa joogay. Habeen kastaba habeen kasii dambeysa ka macaan yahay. Waxaas odhanaysaa caawa sheeko macaan dhegeysatay. Habeen dambaad imaanaysaa, waxaas odhanaysaa caawa dhegeysatay. Habeenba habeen kale kasii daran yahay ila qabaa yaa. Ugaasoy, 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 ugaasoy. Guys, weligaa mas tiri caawa sheeko macaan dhegeysatay oo habeenkii ku xigtayna mida la yaabtay ma dhegeysatay yaa? Habeen kasta saan isku leeyay caawa ugu darnay amba habeenka ugu sii xigto kasii daraysaaba. Filsan Galab, Mrs Jabuuti soo dhow. Waa ku ogay, laakiin waad xuuraan baad gashaa, xuuraan kama taqaanaa. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Dhammaantiin soo dhawaada. Caawa Deeq iyo Deeqa misaa rabtaa mise baarti? Caawa Deeq iyo Deeqa Ugaaso.
Cabdiqaadir.
Waxay ninka kaaga hadlaya walaalo meel uu guursaday.
Nin ayaa.
Walaa nin baa kaa hoos le, xabiibiye.
Acuudu billah.
Oo walaal, maad wax fiican.
Cabdiqaadir, ninkii bixin lahaa miyaadan ahayn?
Wax fiican baan kugu saadaaliyey, maad alxamdulilah iska tiraahi. Hal mar like noo wada saara, hal mar please like noo saara. Waana share garayn kartaa xitaa YouTube-ka laftirkiisa inoo share gareeya, asxaabta inoogu yeedha, soo dhawaada. Intaan idinkaydan arkayno waxa waaye abshir waa ya. Okay, ugaaso, su-aal baan ku weydiinayaa.
Weydii.
Xaaji goormaad guriga keenaysaa?
De markuu isagu iskeeno.
Inuu isagu iskeenaad sugaysaa?
Haa, waa inuu iskeenaa, nin iska dhigaa.
Eeg, hablaha lacagta leh iyo hablaha xayraamiinta labay ku kala duwan yihiin. Hadda ugaas waa xayraamad, way sugaysaa, laakiin inanta lacagta leh fartay ugu yeedhaysaa, ma fahamti?
Hee.
Ya, gabadhu markay lacag leedahay fartay ugu yeedhaysaa, kaale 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 kaale. Faarax oo dhan hablaha lacagta laa ka badiyey. Hablaha lacagta leh hadda inaan lacag leh hadday soo wacdo, bismi illaahi araxmaan iraxiim, ilaa habeen damban u sheekeynaya. Laakiin inaan xayraamada mar arkay, acuudu billaahi min ashaitaan, telefoonkaan ku dhigaya qab oroo kaftan intaasina. That's all kaftanos. Ya, hablaha lacagta leh.
Marya ruun kula haddii ay ugaasa nin haysan lahayd.
Muna, what is the topic Maanta dhan soo qoraysaa nagu cusubtaa malaynaa.
Maysan timaade.
Okay, soo dhawaada guys. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay, ma waxaad jeceshiina qof lacag la guursataa mise qof iska caadi ah? Soo qora bal. Anu waxaan jeclay inaan guursado gabadh aqoon leh, waana haystaa mid aqoon leh, aqoon yahanad weyn. Yaa magaceeda ma idiin sheegaa caawa? Haba la yaabee. Okay, soo dhawaada, soo dhawaada guys, soo dhawaada. Habeenimo wanaagsan. Waan ku faraxsanay inaan hortiina soo fadhiistay. Waxaa kaloon ku faraxsanay in ugaaso iyaduna caafimaad qabtay ila joogto iyo Faadumo Cabdey. Waxaa kaloon ku faraxsanay inaa saa isoo eegeysaa dhammaantiinba. Ya, qof iska caadiya alla been badanaa wallahi. Nin lacag la jeceshiin ma iska tirahdeen nin lacag lan rabnaa? Ma iska tirahdeen nin lacag lan rabnaa? Muunaa la dhahaa bay tiri. Yani garaad adkaat ayaa soo dhow ayaa oo lawaayadana.
Ani garaad.
Ani garaad waa mucjiso, ani garaad mucjiso, waa mucjiso. Caaisha caawa ma jeedo.
Inaad muran Inaad neceb tahay.
Cabdiraxmaan waa ujeeda, Cabdiraxmaan iskeenay. Asxaabta dhan way iskeeneen caawa xilli hore. Waa wareey. Taas macnaheedu waxa waaye caawa deeqi deeqa waxaad rabtaan part badan miya? Okay, imse part ay rabtaan? Maxaa la isku soo qoray? Laba part waxaa kala doortaan caawa, laba part mise hal part? Laba few two walaal. Laba part mise hal part aad rabtaan? Deeq iyo Deeqa. Afar part naga ilaaliya no, mise saddex part? Saddex part macquul lahaa, saddex part macquul waa. Xalay baan oynay, caawana saddex, caawana intii ugu adkayd wey. Horta caawa qofkii ay dhaafto isaga u taallaa. Haddaba saloolka sii samayso. Caawa sheekadu waxa weeye partiyadii ugu adkaa. Horena idinku sii sheegay, partiye adag baa hadhay, soo idinkuma odhan? Partiyadii ugu adkaa baan gelaynaa caawana. Kuwii xalay bik ooyintii xalay caawa ilaabaysaan. Maxaa ku ilaabaysaan? Laakiin waali kala dee. Yaa deeqa deeqa, partiyo badan baa hadhay, lama dhamayn karo. Partiyo badan hadhay. Hadda habeen hore saddex baan ka sheekeynay, xalayna afar, toddoba, laba habeen isku xigtaa. Waa waray, waa dadaalaynaa. Dowladdaana ogeyn, ya dowladdaana ogeyn. Anyway, soo dhawaada guys, waan bilaabaynaa. Waqtiguna iskurayaa. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaa kaloon rajeynayaa inaad fiican tihiin. Aniga waan calool jilicsanahay. Mama intii calool jileec u dhaafay intani waa intii ma idin sii sheegaa dee? Ma sii sheegaa mise waan aamusaa? Ma rabtaan inaan idin taataabto? Haddaan idin taataabto, waxaan ka baqanayaa caawa inaad telefoonka xitaa dhigi weydaan, saasuun iisoo egtaan, sababtoo ah caawa intii ugu adkeyd baa hadhay.
Saddexda habeen soo socda waa dhagax, dhagax waay, dhagax. Aamu walaalay tiri, ayaana may bay tiri. No warya wallaahi, warya wallaahi, waxay rabaan baw. Waxaan idiin sheegi karaa maba ahbe, waa baartiyadii ugu adkaa baan dhahay, waa kuwii ugu adkaa abid aad dhegeystaan. Anigii xaaskayga nama dhaafi karto deeqa deeqo Cabdiraxmaan dhahay. Ilaahay isku kiin barakeeyo. Cabdiraxmaan iyo xaaskiisu habeen kasta wayna daawadaan, iyagoo laabta isku haya, iskiskaraynaya, wada qoslaya, wada gurguuranaya. Ilaahay ha isku barakeeyo, aamiin dhaha. Qoyska, qoysaska iyagoo lamaanaana daawado, waxaanu leenahay barakooba. Niman badan oo asxaabna inay soo waceen waxay niyo habeenkii markaan guriga soo galno, yaa ugaasa ama Faadima tamaana ka baxaysa bay idhahdeen gurigii ma foox baa. Wow, Sayna waxay noqotay qofkii ugu horreeyay caawa ii soo diray beautiful gift. Thank you, Say. Say, yeah, thank you, Say. Qofkii ugu horreeyaad noqotay. Sabti wanaagsan aan ku leeyahay. Okay, ma bilaabaa? Maadaama caawa sheekooyinku ay adag yihiin, hore ma ka bilaabaa? Are you ready, guys? Hal mar like ma wada saarteen? Sahra oo iyaduna ila wareegay noqotay, soo dhow Sahra. Farxiyo Basar, soo dhow. Waa wareey. Ramla, soo dhow. Dhammaantiin soo dhawaada, guys, inta hadda soo gashay. Saamiye Ciise waa ku salaamay. Fays Filson waa ku salaamay. Okay, Filson Galab from Jabuuti waa ku salaamay. Karma, Karma waa ku salaamay. Ayaan waa ku, dhammaantiin waa idin salaamay. Maxamed waa ku salaamay.
Cabdiqaadir, Baryarru waxay tiri caawa maanta aniga xaajiga ila daawanaya.
Wallaahi?
Wallahi.
May soo qortay?
Ah, wallahi way soo qortay.
Waa waree. Farxiyo Basal, thank you. Maryan Run walaashay, thank you. Iigu salaan xaajiga. Xaajiga waa seedigay yaa.
Dumeeshid musala.
Inan wanaagsan buu naga hayaa. Seedi waa ku salaamay. Seedi waa beer. Farxiyo Basal, thank you walaalo. Walaashay Maryan, thank you. Xaajigu hadduu kula joogo noogu salaam. Xaajigu hadduu kula joogo noogu salaam. Sahra waa ka guurnay, intaan soo fadhiisa lagugu dhufay. Codka, codkeebaa gaaban? Ma codkeygaa gaaban? Okay, Maryan Runta waxaa tiri yaas u idin salaamaya. Allah ha sharfo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hal mar, guys, waxaan rabaa lamaanayaasha ina daawanaya inaan u duceeyo, idinkuna aamiinta u dhaha. Lamaanayaasha ay ugu horeeyaan Maryan Run iyo xaajigeeda Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala say nolosha ugu midoobeen iskugu noqdaan dad daacada. Noloshu waa daacad. Qofku hadduu xaas wanaagsan haysto, wax ka maqan ma jirto. Qofku hadduu Ilaahay awlaad siiyey, wax kama maqan ma jirto. Qofku hadduu faamil fiican haysto, wax adduunkan dushiisa ka maqan ma jirto. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay adduunka korkiisa caafimaad kow, caafimaadka ugu muhiimsan ku dhamaystaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa say u faraxsan yihiin Ilaahay farxadooda sii labada jibaaro. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay cadowga, isha cadowga ka indhasaabo. Ilahay waxaan uga baryayaa inay nolosha farxad ku dhamaystaan iyaga ehelkooda oo dhan, faamilkooda, caruurtooda. Caruurtoodana Ilaahay ha uga dhigo qaar baariyiina, iyagana Ilaahay ha ka dhigo qaar nolosha ku waxaan ku uri yaa aamiin. Ilaahu ducada u aqbal yaa Rabbi. Ilaahu ducada u aqbal, Ilaahu u aqbal, aamiin dhaa. Ob Farxiyo Basal, Farxiyo Basal, thank you. Farxiyo Basal iyo Sayna waan u ducaynaya maadaama iyaguna ka qayb qaateen caawa masaajidka qaybtii ugu horreysay. Farxiyo Basal iyo Sayna waxaan ugu ducaynayaa waxay niyadda ku hayaan o dhan Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay ka dhigo dadka ugu horeeya ee jannada gelaya. Jaraq aamiin u dhaha. In Ilaahay subxaana watacaala ubadka u barakeeyo, in Ilaahay bangigooda buuxiyo. Jalam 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 tii lacag hayd yaa habeenadan duca iga socota, duca iga socota, duca, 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 ducadaa laga faaidaysto. Okay, soo dhawaada guys. Soo qaata shaaxiina, soo qaata sharaabkiina, soo qaata saloolkiina. Asxaabta waxaan leenahay soo dhawaada. Dad badan baa weli TikTok naga raadinaya, way iska soo iman doonaan, way baran doonaan halkan usoo gurnay. Wax kasta waa barasho. Dad waxaa jira markii hore TikTok ku haysta, oran jira alla TikTok maxaa uga soo guurtay, haddana YouTube ku haysta. Soo maha? YouTube-ka halkiinaasa aa ku khayraysanahay oo xumaantii wax kasta. Ani TikTok inaan furo waxay ugu dambeysay maalintan kasoo baxay. Ya insha Allah maalin baan soo salaami doonaa reer TikTokna. Okay, Soo dhawaada guys, waan bilaabayaa marka. Ugaas walaalo, soo dhowo.
Walaal, waan dhowahay.
Maxaa sug sug sug, waan ku ducaynay ina xaajiyadu live kula soo fadhiisato insha Allah. Acuudu billah, taasi duca maaha, waa habaar. Cabdiraxmaan wuxuu yihi anaguna waan kuu ducaynay ina xaajiyadu live kula soo fadhiisato. Cabdiraxmaan, anigu waan kuu duceeyey, adigu waad i habaartay, lagugu dhufay. Xaajiyadu inay live ila soo fadhiisatad igu ducaysay, waa habaar. Xaajiyadu yaanay live ila soo fadhiisan, lagugu dhufay. Ikraam, soo dhowow. Alla saaray, saaray, soo dhegeyso hadda intaad kan ka baxay. Saaray, Deeqa soo dhegeyso, Deeqa soo dhamaysa 16-kaba. Deeqa waa best story ever aan ka sheekeyno, waa sheekooyinka ugu macaanaa bay ku jirtaa. Caawana waxaan sii deynaynaa qeybihii ugu adkaa. Sidoo kale caawa waxaanu idiin sii deynaynaa sheekada hadda Ugaas idiin hayso, aada u macaan. Yash tamaandho oo wada sheeko 2 saacadood soconaysa oo qosol iyo naxdinba le labadaba isugu jirta. Okay, Ugaaso, afka ma kuu furan yahay?
Cabdiqaadir.
Ha.
Aad iyo aad.
Soo dhawow asxaabta. Marka hore salaam Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku salli. Intaan like saara, hal mar like saara. Intaan gambaleelka furan, gambaleelka iyo subscribe saara. Soo dhawow Ugaaso.
Cabdiqaadir walaalkay qalbiga, waa mahadsan tahay marka koowaad. Tiimka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya, waa idin taaganahay, soo dhawaada aad iyo aad. Kamaan si toosa u xiranaya marka.
Maasha Allah, ku socda.
Cabdiqaadirow, anigoo yaroo ina yara baan waxaan isbaranay markaan tamaadho soo noqonaya baan waxaan isbaranay inan baan isbaranay, nin baan isbaranay.
Sheekada waxaa ku bilowmatay markaan tamaana soo noqonay nin baan isbaranay, waa khasaareed marka. Ku soco.
Inan baan isbaranay, inan baan muddo wada sheekaysanay. Cabdiqaadir, muddaan wada sheekaysanay, laakiin inta aanu kulmana way yaraan jirtay inanka.
Haye, thank you.
Shaqadiisu maadaamay badnayd.
Sir. Muniire, soo dhow. Haye.
Shaqadiisu maadaama ay badnayd, inta inankaas aanu kulanno way yaraan jirtay, laakiin waxaa badnayd intaan wada hadlano.
Haye.
Inankii Cabdiqaadir muddaan wada sheekaysananay, waa iska helay. Maalinta dambe wuxuu igu yidhi, Cabdiqaadir oo inan wanaagsan oo wadaada oo kaale araga oo maxaan ku dhahdaa diintu biya dhigtay.
Haye.
Sida uu ila hadlayo, sida uu ila dhaqmayo, markaanu maaragtay kulmano oo kale, weligii gacantayda ma
Guys, guys, codku waa caadi soo maaha? Faadimo Fuaad baa maanta dhan codka soo qoraysa. I think Faadimo Fuaad adigu xaggaaga waa. Soo dhawaada dhammaantiinba guys.
Dhowr qof oo dhan baa soo qori lahaa, waa xaggeeda.
Ha, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankaas markaanu kulmano bishii hal mar aba laba mar baan kulmi jir.
Haye.
Markaanu kulmano waa ninka weligaan gacantayga salaamin.
Yaa.
Weliga yaalihii gacantayga muu salaamin intaan wada hadlanay, wada sheekaysananay.
Ma laabta ku gelin jiray?
Gacantaba igama salaamin, laabna ima gelin, xaggaa buu iga istaagi jiray.
Ah, maasha Allah. Haye.
Salaantaa ka horeysa laabta.
Haye.
Marka xaggaasuu istaagaa, wuxuu ila hadlaa in yar, guriga agtiisa igu yimaadaa. Markuu ilaa iyo 10 daqiiqa wax ka yar, 5 daqiiqa ila taagnaada, buu dhahaa, "Or guriga iska gal, inaan ku arko un baan jeclaystay, telefoonkan kaala soo hadlaya." Gurigan sidii kusoo galaa. Cabdiqaadir oo markaa gabadh yaroo iskuul dhigato oo waxaan ahaa dhar caadiya xidhato oo haafaf iyo xijaabo yaryaroo dallado saroo yararoo maaragtay iska fudud. Iyo inankii markuu meherkaygu soo dhawaa ayaa wuxuu igu yidhi, "Waxbaan kaa codsanay intaan meherkeenu dhicin."
Haye, wacalaykum salaam. Hodani, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada guys, sidaa u dhantihiin walaalahayga sharafta leh, soo dhawaada, ku soco.
"Waxbaan kaa codsanayaa intaa maxaan ku dhahdaa aadan ayna meherkeenu dhicin."
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Habeenka waa u baxay, wuxuu ii keenay bac shopping ah oo dhar ah.
Haye. Haye.
Wuxuu igu.
Dharkan qaad, gudaha la gal, wixii hadala telefoonkan kaala hadlaya.
Waan gartaa.
Waayahay baan ku uriyo, dharkii baan soo eegaysaa, waa xijaabo waaweyn oo culculus iyo naqaabo, sharabaado, golofisyo, dee qof iswada qafilaya camal.
Maasha Allah, uu kuu soo iibiyey.
Haa.
Maasha Allah, haye.
Ilaa golofisyadii waxaa ku uri waa kulayle, anigu dharkan ma xidhan karo, waa dhar igu way igu adag tahay inaan dharkan xidho. Teeda kale markaan Cabdiqaadir oo xidhay, shayga ugu horreeyaan xidhay wuuba iga waaweynaa, waan dhex gala, xidhasho ma ahayn, waa dhex gal caadi ay ahaayeen. Cabdiqaadir oo waxaan ku uri, ninkii baan wacay, waxaan ku uri, xabiibi dhegeyso, dharkan aniga wana iga waaweyn yihiin, mana xidhan karo. Waayahay, miyay kaa waaweyn yihiin? Haa. Haye, waayo dhar sidaasoo kale ah oo kulaaleed lacag baan kuu keenayaa, soo talo oo soo bahalkiyeysta, laakiin aniga waxaa rabaa inta aanan ku mehersan inaad maaragtay gabadh asturnaatid aad noqoto.
Maasha Allah, waa nin fiican, haye.
Waayahay baan ku yidhi. Bes waxaan tegey dawaarka ama harqaankan tegey, dharkii oo dhan baan soo taldashay, kuwa yaroo fudfudud oo qurux badan oo isku eeg eegoo, laakiin dee kuwa jiljilicsana waan soo taldashay oo ilaa iyo 10 xaba gaadhaya, 10 xijaab iyo tobankoodii toob. Waa kaygu yidhi sharabaadana waa inaad xidhataa, golofisana waa inaad xidhata, naqaabna waa inaad xidhataa. Ma xidhan kara baan ku yidhi, intaa haddaad raalli ka tahay intaasaan ana raalli ka ahay, haddii kalena dee meherkii haddaba dhibaato badan kuma soo gaarin oo dee kharash kuma soo gaadhin, kharash badan kaama bixine, iskaga la noqo meherkaaga.
Haye, adkaata.
Maanigaasay leedahay ama qofka sidaa agtaada uga fudud baanahay. Dee waxaan ku leeyahay anigu ma xidhan karo sharabaado, golofisyo, indhaqaab ma xidhan karo anigu, way igu adagtaha. Teeda kale naqaabka marmar baa xidhaa, marmarkaan haddaan doono suuqa dhexdiisa anoo marayaan iskaba qaadaaba, iska bixiya markaan yar gudbo. Waa kaygu yidhi okay, waayahay, iska aamusay. Cabdiqaadir waxaa dhacday wii soo doonay markaa. Meherkii baa dhacay. Aabe waa laysiiyey, aabahay buu iga soo doonay, meherkii baa dhacay. Meherka markaa waan shaqaynayaa buu yidhi, fasax fiican ma haysto, niman baan soo wakiilanayaa oo meherkayga imaanaya. Gabadhii haddaad siisay marka aaba wuu u yimi markii aniga laysiinayay, laakiin markii dambe maaragtay meher ku dhacayay isagu muu joogin.
Haye. Hablow, ninkaa ma jeceshiin? Ninkaagu inuu yidhaahdo sharabaada xidha, niqaam xidho, xijaab xidho, iswada dad, ma guursan laydin ninka noocaasa? Imsaad sa diidan? Yes iyo no soo qora. Inta guursan leyd waa yes, inta diidi leyd waa no. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marasoo meherkii dhacay oo isna uu yidhi waan iska maaragtay mashquulsanahay, meherku sidaa hainoogu dhaco. Waayahay baan ku yidhi, meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay ee hawshii dhammaatay ee aan 3 maalin joogno ayuu habeenkii dambe yidhi xaafadii hooyo reerkaa u imaanayaa. Hooyo reerkii buu u yimi, way isbarteen, lacag buu hooyo gooniyuu u keenay. Halkii baa maxaan ku dhahdaa cabaar baan anaguna wada sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi markaa waan iska tegayaa, waxaad samaysaa berri toole ayaynu israacanaa oo gurigii waxaasaynu hagagaajisananaa, sidaa ula soco. Waayahay baan ku yidhi. Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey markaa wuxuu igu yidhi alaabtiibu intuu meeli geeyay buu igu yidhi alaabtii hay eegeego, alaabtii baan eegeegtay. Bes buu yidhi anaa qaadaya, anaa dhamaynaya gurigee, waxa anaa dhamaynaya, mar haddii alaabtu muhiim soo intaa un muhiim maaha. Haa, haye. Wiig kadib buu igu yidhi diyaar garow, anigu aroos iyo digdam iyo waxaa ma doonayo, oo hore uu iigu sheegay inaan aroos jirin.
Haye, aroosba ma jiraba, gurigun buu ku kaxaysanayaa, maryahaga soo qaadanaysaa, gurigiisu kula tegayaa.
Haa.
Adkaata, haye.
Hooyaday mar haddaan aroos jirin xeriya waxaa iima xidhin.
Jooggii loogu talagalay arooska amba hal bedi xeedhada ahayd arooskii aroosada loogu talagalay guriga in la dhigto oo maaragtay ninka iyo asxaabtiisa un dee ay iskugu markay si ku yimaadaan ay cunaan unbay hooya ii xidhay iyo waxyaalihii kale laygu soo dardarayay. Bes habeennimadii ayaa maxaan ku rahdaa gaari buu ii keenay, gaari buu ii soo diray, gaarigii baan soo raacay, isna gurigii igu sugayay.
Haye.
Alaabteydii, boorsooyinkaygi, waxayga dhan baan soo qaatay, gurigii baan sidii ku imi, waan aqal galay markaa habeenkii.
Haye.
Habeenkii, Cabdiqaadir, markaan aqal galay, horta sidaa markaan u imaaday baa casho oo la sameeyey ayaan wada cunnay. Cashadii markaan wada cunnay wuu igu yiri, "Cishaay ma soo tukatay?" May baan ku iriyo. Wuxuu yiri, "Haye, anaa ku tujinaya."
Maasha Allah, war maasha Allah, samuurada ka dhiga, maasha Allah, samuurada ka dhiga, maasha Allah. Waa nin xaaskiisii tujinaya. Yaa way adag tahay hablo inay helaan nin xaaskiisa gabadhiisa tujinaya wanaagsan oo wadaada oo garhku intaa leegayo guriga u dhex jooga oo waxaan kuuri diinta iyo qur-aanka carruurta u bara. Yaa waxay helaan mid saa u meereysanayo oo dhalinyaradaas kala soo meereysanayo oo dubnad soo ciyaarayo oo laadhuu ciyaarayo, nin weyn oo maran ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa cishihiibuu sidiibuu igu tujiyey, haddana laba ragcadood oo kale ayaan tukanay, sidii baan ku tukanay. Halkii baa ninii xaaskii noqonay. Koolkii buu soo diray, si edeb baa uga qabtay oo anshax ku jiro.
Haye.
Haddaan si edeble koolkii u qabtay, iska seexdayo, iska seexanayo, waagi beriyo marka adeegii oo maxaan ku dhahdaa, wuxuu yidhi, "Cid inala joogaysaa ma jirto iyo cid ku toddoba saaraysa toonna. Mar haddaan labadeena keliya nahay, anna waa ku caawinaya markaan kula joogo, adiguna dee maxaan ku dhahdaa gurigaagii wakaa maamulo."
Haye, maasha Allah.
Waayahay baan ku yidhi.
Haye.
Cabdiqaadir, gurigaygii baan halkii ku maamushay. Maalintii dambe ayaa adeeg damca inaan doono subax.
Haye, balaaya inoo sawirantay, ku soco.
Adeegii markaan doonay, aan dharkii xidhay, wuu igu yidhi, "Kaalay hee." Soo gal gudaha, soo noqo. Marka albaabkan kasii baxayay, isaguna suuliga ka soo baxay. Markaasuu igu yidhi, "Soo noqo." Markaasaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Uu yidhi, "Dee soo noqo, adaan kula hadlayaa." Markaasaan ku yidhi, "Hee." Markaasuu yidhi, "Gal albaabka xidh, albaabka xidh." Uu yidhi, "Gal guriga." Gurigii baan galay. Markaasuu yidhi, "Dharka lacagtaan kuu keenay," ku dharka kusoo iibso, ma xijaabadan yara khafiifka ee jirkaaga ka dhex muuqdaa?
Adkaata wallahi yaa.
Kaasaan ku yidhi, "Maxaa ma xijaabkan baa jirkaygu ka dhex muuqanaya?" Wuxuu yidhi, "Kama wado inay khafiif yihiin, laakiin way jilicsan yihiin, jirkaaga meeshay qabtaanba way muuqanaysaa, yacni way kugu dhegdhegayaan." Waxaan ku uri, mar oo dhan baa dadka ku dhegta, ma mara haddaad maxaan ku dhahdaa jirka horadiisa ka dhisan mid kasta way ku dhegtaa haddii dabayla timaado. Wuxuu igu yidhi, "Bixi dharkan." Waxaan ku dharkan kale aniga ma xidhan karo, way iga waaweyn yihiin, naqaabna ma xidhan karo. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, "Ma bixinaysid?" Haa. Haddaba cuntana hay karin, waxna hay karin, gurigaaga fadhi.
Cuntana hay kan, waxna hay kan, gurigaaga fadhi.
Haa.
Haye.
Waxay khasab igu noqotay inaan xijaabadii waaweynaa xidho.
Kartooma gasho. Haye.
Haa, karaatoontii baan isku rarakibay. Cabdiqaadir, waan baxay, naqaab baan markaa xidhay. Naqaabka waxaan u xidhanaya waa man isku qarinaya, li'aana xijaabadan iyo waxan way iga waaweyn yihiin.
Haye, niqaamka dan baad u aragtaaba.
Haa, marka waa soo adeegtay, waan soo noqday, waxaan u imi isagoo xijaabadii waaweynaa mooyaane dharkii kale oo dhan gubay.
Yaa.
Dharkii kale oo dhan intuu soo ururiyey buu gubay, xijaabadii waaweynaa mooyaane, wixii guriga lagu joogay mooyaane.
Wallaahi caawa toos bay u adkaatay ugaasa sheekadeeda. Haye, bal ka warrama gabadho hadda usoo noqoto, Odaygaagii maryahaagii oo dhan dab qabadsiiyey, dab gurigii ololaya, maryahaagii ololaya. Saas xaq miyaa? Ma ogolaan laydin? Ku soco.
Xijaabadii markuu gubay baa, dharkii markuu gubay baan soo, maxaa gubtay? Markaasuu igu yiri, dharkii baan go'an ku, dharkayga maxaa iga gubtay? Uu yiri, kuwana dhar maaha, adiga dhar xaggayga, dharkayga xaggayga dharka maaha, gurigaygana dhar noocaasi oo limaayaan, Ilaahay baa igu cadaabayay.
Haye.
Anigii yaab waa yaab oo iska aamusay. Markaan iska aamusay, waa markaa waan iska aamusay oo lamaan hadlino, waa cadhooday.
Haye.
Quraacdii cuntadii baan iska sii sameeyey, waxbaan siisiyey. Markaa quraacdii markaan siiyey, wuxuu igu yiri, wax qada aniga ha igu talageli, adigu waxaa rabtay samayso, cun. Ma qadada ma soo noqonayo caawo, fiidkii ka hor ma soo noqonayo, maqribka ka hor.
Haye.
Waayahay baan ku iri.
Haye.
Cabdiqaadir, qolkii waxaan galay fadhiga. Markaa qolkii hurdada markaan kasoo shaqeeyey, quraacdii siiyey, qadana ma karsanine, maxaan ku dhaha, jikadii iyo wixii markaan ka shaqeeyey, gurigii ka wada shaqeeyey, qolkii fadhigaan iska fadhiistay, telefoon baa qabsada.
Haye.
Telefoonkii markaa qabsay baan walaasha la hadlay, nayaa walaalo.
Haye.
Nayaa walaalo, markaasaan ku idhi hee. Markaasay igu tiri, markaasaan ku idhi, ii waran, kheyr ma fiicanta? Nayaa hee, ninkii xijaabo waaweyn waa ninkii gelin. Naa walaal, xijaabo Dubay oo caadiya, xijaabada adag Dubay baa la dhahaa, xijaabo Dubaya iskugu kay soo qiyaaso, ilaa iyo shan xabo maaragtay ileego iskugu kay soo qiyaaso, iisoo tol.
Haye.
Midabkaa iyo midabkaa iyo midabkaan oo dharkaaga maxaa ku dhanaa? Dharkii ninku wuu gubay. Haye, na ninku waa ninaan ka yaabay, cabsi cabsi weeye ninku.
Haye.
Markaasay igu tiri, oo xijaabadaada maxaa u geeyey? Ma ado joogo taagan buu xijaabadaada gubay? Masaan ku iri, naha dharkii oo dhan wuu gubay, cabaayad ha dhihin, xijaab ha dhihin, toob ha dhihin, wax kasta wuu gubay.
Laakiin taas soo qalad maaha horta. Anu qalad baan arkaa kulli shaksiyan. Ku soco.
Markaasay igu tiri, bismillaahi raxmaan, waaba nin waala ninku yahay, naabal adiga yuu ku gubin bay igu tiri walaashinta yaabtay.
Haye.
Naanaa kuu soo tolaya.
Haye.
Waayahay bay igu waayahay baan ku idhi, telefoonkii iska dhigay. Maqribkii buu yimi. Maqribkii markuu yimi, marka habeenkii qur'aan buu dhigaa oo qolu maaragtay maxaadiro, maxaa leeyahay, tafsiirka iyo qur'aanka u wada dhigaa.
Haye.
Maalintiina jaamacad buu dhigaa.
Maasha Allah. Haye.
Markaasaa waxaan wuu yimi maqribkii buu masaajidka marka saa uga soo baxay, masaajid yar baa noo dhawaayo ku tukan jiray markuu guriga imaanayo oo
Haye. Haye.
Bes maqribkii markuu yimaado oo masaajidka kasoo baxo, cabaar buu joogaa ilaa inta cishaayiga, maxaan ku dhahdaa, qur'aankuu ii mariyaa. Aniga qudhayda kitaab soo qaaday buu dhahdaa, qur'aanka dhigo, wuu iga dhegeystaa.
Waa nin wanaagsan, maasha Allah. War maasha Allah, samrada ka dhiga. Dhinac wuu ka wanaagsan yahay, dhinacna diinta madax martay oo qalad buu waxyaabaha qaar u fahmay. Ku soco. Laakiin waa qof ehludiina. Haye.
Marka Cabdiqaadirow, habeenkii qur'aankii ka waran, akri ka bax, ilaa aan xifdiyo ma seexan jirin qur'aanka.
Yaa.
Ilaa aan xifdiyo oo maaragtay intaa uu ii mariyo, boggaa uu ii mariyo, ilaa aan xifdiyo, aan 10 jeer akhriyo, maan seexan jirin.
Oo dad xifdiyi kari weyda ka waran?
Lama seexanayo, waaga iskuulka ay baryaya.
Markaa ma ul buu kula dhacayaa?
May, ulu lama dhacaya, ma seexan kartid buu dhahaya. Ma adoo qur'aankii lagu dhigaan xifdiyin baa seexanaysaa? Manacas baa taha.
Haye.
Habeenkaasoo dhan qur'aanka xataa kool ma jiro xataa.
Haye.
Cabdiqaadir oo hal sidii sida ahayd baan dharkii walaashay ii keentay baan maaragtay xidhay. Markaasuu igu yiri, dharkan waa maxay yaryare aad xidhatay? Markaasaan ku war aniga dharkan way iga waaweyn yihiin oo xijaab iga weyne dhulka xaabaya, anigu ma xidhan karo, aan ku kufaya, ma fahantay? Dharkan iyo dharkan hadeer waa isku maro, laakiinse dee way kala duwan yihiin oo talmihii bay ku kala duwan yihiin, kana wiilagaya, kana ima leeka.
Haye.
Cabdiqaadir, gudahan galay oo cabaar markuu daaradii fadhiyey oo maxaan ku dhahdaa waxbuu iska akhrisanayay ayuu anna gudahan ku jiraa, maaragtay, waxaan ku jiraa qolka hurdadan ku jiraa.
Haye.
Anoo dhar aan maydhay oo kaawadaynayo iisoo gala.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Maxaa qabanaysaa?" Misaan ku dharkan baan kaawadaynaya. Uu igu yidhi, "Halkan soo fadhiista." Sariirtii baan ku fadhiistay, kaawiyadii buu soo qaaday.
Haye.
Kaawiyadii markuu soo qaaday ayuu gacanta iga saaray.
Yaa.
Kaawiyadan dharkiisa ku feereynayay.
Haye.
Feero amba kaawiyad ayuu gacanta iga saaray.
Mayadoo kulul?
Iyadoo sidii u kulul.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Waan ordayo, waan boodayo, halkii kaawiyadii dubkii yaraa sare waaba igala baxdayba.
Haye.
Markaasuu yidhi, "Xaggaad u baxaysaa? Soo gal." Markaasaan ku yidhi, "Waayahay, maxaa samaynaysaa?" Markaasuu yidhi, "Xanuun ma dareentay?" Markaasaan ku yidhi, "Maxaa u dareemi waayey? Soo qof nafley nafla ah oo naf ku jirta ma ihi." Markaasuu yidhi, "Haddaba waa xanuunka ugu yaryar xanuunada aad dareemayso.
Haye.
Waxaanan ogeyn ha samaynin. Guriga kama baxdid, misena dhar baa laguu keenay, laguu soo tolay. Sideebaad iskugu soo, goormaad isku qiyaastay dharkan?" Iskuma qiyaasan baan kuri, walaashay baa iskugu soo qiyaastay, walaashay baan isleegnahay, isku dhar xidhan jirnay. Wuxuu igu yidhi, "Waxaanan ogeyn mar dambe ha samaynin.
Haye.
Waxaanan ogeyn waad samaysay, waa wax yar, anna wax yaroo xanuunaan ku tusa, anna wax yaroo aanan ogeyn baad samaysay, anna wax yaroo xanuunaan ku dhadhansiiyey."
Haye. Aakhiran ku xasuusinaya camal.
Waa iska aamusay Cabdiqaadir, oo waa cabsi baa marka ay gashay.
Haye, annagaaba hadda cabsanaynaba, ku soco.
Cabsidii markay gashay wuxuu sameeyey markaa wuu tegey, wuxuu aaday, wuu baxay shaqadiisii, wixiisii buu iska aaday. Shaqadiisii markuu aaday uu saacad iga sii maqnaa. Cabdiqaadirow, xaggan iyo xaggan ba intaan iska eegay oon gurigii ka baxay, gurigii sii xidhay baan orod gurigayga ku tegey. Waa baxsaday, waa carar.
Ma baxsataa?
Haa, baxsaday.
Haye.
Markaan baxsaday baan gurigayga markaan 2 saacadood meelahaa 3 saacadood aan joogo aan idhi, "Ninka ma raba, ha layga furo aabo, ninka ha layga furo, waa kan, waa kan." Cabdiqaadirow, oo aabay guri maxaa dhacay? Markaasaan ku waan gubanaya, marka meeshiina biyaa iga galay.
Haye.
Meeshiina biyaa iga galay. Aabo, ninka layga furo. Aaba yidhi, "Waayahay, waan kaa furayaa." Aabana wuu garaacay, wuxuu ku yidhi, "Gabadhayda ayadoo maaragtay aan bilba kula joogin baa maaragtay gubtay. Gabadhayda ma rabo, anigoo aabaheedoo dhalay oo intaa soo leekisiyay weligay maan dilin, inaan wuxuu sheega mooyaane. Gabadheedu waa miskiinad, maalinkii aad guursatay maanta noogu horeysa oo maantana aad weliba soo dhibaataysay, intii ka horeysay hal maalin xataa nooma iman inay nala soo hadasho mooyaane.
Haye.
Markaa gabadhayda maaragtay warqadeeda iska soo sii."
Haye.
Cabdiqaadir, aaba wuu la hadlay. Aaba wuxuu ku yidhi, "Laakiin ma garanayo aaba, waa naga tegey, anaa warqadii kaaga soo qaaday," yidhi. Wuxuu noo markaa markay meelaha 5tii galabnimo ahayd aaba bacdal wuxuu la hadlay bacdal casar. 5tii markay ahayd buu Cabdiqaadir albaabkayga soo gargaraacay, halkaasuu kasoo galay, waa ninkaygii.
Haye.
Markaasaa hooyo la hadlay, "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Meeday heblaayo?" "Way joogtaa." Hooyo intuu soo dhaafay buu gacantay soo qabtay.
Yaa.
Markaasuu yihi, "Xidhi." Hooyo wuu soo dhaafay, wuxuu igu soo galay qolkan joogay, wuxuu igu yidhi, "Kac, xidho dharkaagii aad xidhnayd." Dharkii baan xidhay, gacantuu i qabsaday, gurigu igala baxa.
Oo adigu iska raacaysaa markaa miyaa?
Aniga markaan arkayba waa baqay, wadnihii baaba Hooyaday baa taagan, walaalahay baa taagan, cid la hadashay ma jirto.
Wuu soo galay, gacantooda ku qabsaday.
Haa, intuu qolkaygu soo galay.
Acuudu billahi, cabsi cabsi waay. Hee, wali wakaa ku garaaca caawa marka ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa wuxuu sameeyey, gurigii buu geeyey. Gurigii markuu geeyey, anoo saa u gargariiraya oo aan leeyahay aabahabaa ku imanaya, buu igu yidhi, "Haye, telefoonka waan kaa qaaday, qofkii ugu dambeeyey aad jeceshay inaad wacdo waa kee? Telefoonka maanta kugu dambayse caawe."
Yaa.
Telefoonkaaga caawa kugu dambaysa, waan kaa qaadaya, qofkeebaan jeceshahay ood aan kuu wacaa aad jeceshay inaad la hadasho?
Qofkii kuugu dambeeyaad la hadlaysay.
Haa.
Adkaatay wallaahi. Hablo, yaa dalban laydeen haddii ninka odaygaagu ku dhaho telefoonka maanta kugu dambeysa dalba qofkii ugu dambeeyad wacaysay? Yaa dalban laydeen? Qofkaasi hadduu kaa qaban waayana nasiibkaaga, telefoon dambena kuma hadlaysid. Yaas odhan laydu ku badbaadinaya wici layd badbaado qaran, telefoonkana aad ogtay inuu kaa qabanayo. Ku soco.
Kuri aabahay ii wac. Aabahay wuu ii wacay. Markaasaan idhi, "Aabow, maxaa kugu dhacay? Meeday hawshii aad waday?" Wuxuu igu yidhi, "Aaba, reerkaaga hayso, telefoonkayga ha iga soo wacan."
Yaa.
Aabbaan u calaacalay, "Aabow, ninkii khasab buu igu ka haystay ee adigii lahaa waan kaa furaya, waa adigii maanta la hadlay, maxaa kugu dhacay aabo, xaggaad ka dhacday?" baan leeyahay. Markaasuu, "Reerkaaga aaba hayso, waa khaldan tahay, reerkaaga hayso, telefoonkaygana ha soo wicin adoo doonaysa inaad reerkaaga burburisid."
Toos bay u adkaatay wallaahi bilaahi tallaahi. Hee.
Aabbahay markuu sidaa igu yidhi, Cabdiqaadirow, wadna gariir baa igu dhacay, shib, waan aamusay.
Wari aabba maxaa lasoo tusay? Aabba laftirkiisa wax lasoo tusay, aabba laftirkiisa lasoo garaacay, ma ogini. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu iga qaaday, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu iga qaaday moobilkii, uu sidii igaga qaaday. Meel uu joogay ma garanayo, shaqadiisuu sidii ku watay. Habeenkii qur-aankiibaa ii yaala, sidii qof yaroo maaragtay 24 xifdi qur-aan ku jira baan qur-aanka akhriyaayo, 10 jeer iska dhegaystayo, 10 jeer baalkaya, 10 jeer iska dhegaystayo. Markaasaa laygu yidhaahdaa, "Haye, caawa seexan maysid." Habeen habeen baan keeniba waayaa. Habeen bay maskaxdu maaragtay aysan rabinba inay waxbana qaadato, waxna ay maaragtay bahalkiyeyso. Marka wuxuu igu yiri, "Seexan maysid." Anaa waxaas isagu markuu gamaa iska gamaasaa, waxaa ku yidhi waan soo jeedaya.
Haye, oo isagu seexanaya, adaa soo jeedaya.
Haa dee, isagu ha seexda baan is idhi, markaana ka daba seexo.
Haye.
Cabdiqaadir oo qur-aanka shantii jis ee hore markaan dhameeyey, nag wax walba intuu sameeyey ayaa fahmi waayey qur-aanka. Waa akhriya, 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 akhriya. Markuu soo hor fadhiistaan sidhaada ka bax, buu gebigu sidaad moodaa inaanan weligayba maqalba qur-aan.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa istaag bay igu yidhahdaa, habeen oo dhan waa taagana.
Haye.
Istaag, ha fadhiisanin. Isagu sidaa markuu sariirta u jiifsado oo uu sidaa u maaragtay u gam'o baan fadhiistaayo, fadhiga gidaarkan ku tirsadaayo. Markuu saacad hurdo u dhahaa, "Miyaa fadhi? Istaag, istaag, istaag." Markaasaan istaagaa.
Oo isagu seexanayaaba.
Wuu seexdaa, haa.
Haye.
Markaan istaagnaado istaagnaado, marka dambe wuxuu ku dhahdaa, "Orod soo weysayso, 3da habeenimo markay tahay soo weysayso." Ma soo weysaysata? Haa. 12 ragcadood, 11 ragcadood oo salaatu ee maaragtay leyla tuko, ducayso, waa ku kaa.
Haye.
Cabdiqaadir wuu iska seexda, ayaana sujuudda ugu horeysa markaan dhulka dhigo waa ogama aaba.
Yaa.
Sujuudda ugu horeysa dhulka markaan saa u dhigo kamaba soo noqday, waan iska seexdaa, waan gamaa, saasaan ku seexdaa.
Ma salaadaad ku seexata laftirkaagu? Haye.
Masalaadba masalaad lagugu khasbaye. Masalaadiga milakaada ka timiba. Markaa Cabdiqaadirow, ninkii cabsi buu i geliyey, waa ka baqaa, reerkayga lama hadlo, cid iima timaado, cid uma tago. Dadka deriska wuxuu igu yidhi haddaa u tagtid wakaa iska jir. Telefoon yar oo kale, number yar oo kale uu ii keenay. Wuxuu igu yidhi aan markaan adiga kaaga baahdo, adiga kuu baahdaan soo wacaya lambarka hooyada iyo lambarka latoodhi ma wici kartid, waa ogaanaya haddaa wacdid.
Markaa ninku ma xaaji buu kuu yahay wax gaa Maryan Rune mise waa macalinkaagii? Ku soco.
Mayi, waa ninkaygii. Marka waxaan sameeyey, Cabdiqaadir, maalinta dambe walaashay baan wacay oo lambar baan ka wacay. Markaasaan ku nabal hooyo igu dhiib. Marka wuxuu igu yidhi dee cidna ma wici kartid. Marka xilliyada maaragtay shirkadaha, shirkadda maaragtay la xidho telefoonada, dee ma wici karaan isdhiye, waa fiide wac isagoo maqan. Berri unbuu ogaan karaa. Waa wacay. Markaasuu markaan sidaa u wacay, aan sidaa telefoonkii u dhigay, buu yimaaday. Ee cabaar aan joogay buu yimaaday. Markaasuu igu yidhi haye, intii aan walaashay ku idhi unbuu igu yidhi isaguna. Saa ma tiri, saa ma tiri, saa ma tiri. Habeenkii, Cabdiqaadir, oo bahalkan maaragtay Carabta ku xidhato ee xagga sare, ii sheeg, cigaalka. Kaasuu ila dhacay.
Uu ku dilaya habeenkii oo dhan?
Habeenkii kaasuu jirhka igaga murxiyey, jirhka.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Markii hore waaban carcararayay xanuunka, markii dambe intaan dhacay baan xataa 20 jir hadduu meesha igaga dhuftaan dhaqaaqi kari waaye. Markaasuu igu yiri waan adaan kugu tijaabinaya, telefoon ha wicin, 100 jeer baan kuu sheegay. Aniga bes aan kaa helay telefoonka markaan kuu baahdo intaan maqanahay.
War waxay mushkiladani hay haya.
Waayahay baan idhi. Nabaradii baa iskaga ka bogsaday dhowr cisho markaan joogay. Dhowr cisho markaan joogay, nabaradii ii yar bogbogsoodeen, ayaan halkan ka ordayoo maxaan ku dhahdaa, isagoo maqan markuu saa u baxay baan si telefoonka ha wicine u yar tago, haddana kasoo carar. Cabdiqaadirow, tegistaan aashii u tegan sidaa uga imi buu igu yiri waad baxday maanta. Bar waliba aan taago ula socdaa.
Haya. Horta maxaq baa sideedaba maxaq baa qofka biniaadanka in la ha bixin, ilaa qofkan waa qof nool, waa qof adoo kale ah, dan buu yeelan karaa. Bixitaankuu kala duwan yahay, inkastoo dee bixitaanka u naqaana bixitaanada xunxun waa garan karnaa mogta, laakiin qof la leeyahay haba bixinba maxay tahay? Ku soco.
Cabdiqaadir oo maalinta dambe ma bixin, cidna ma wicin. Telefoonka markuu soo dhacay isagoon baan ka qabtaa. Qolkii fadhigaan fadhiyey, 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 fadhiyey. Inta badan qadan ma soo doonto ninkaasi. Fadhiyey, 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 sidaa u fadhiyey ayaan iska soo kacayo. Maalintii oo dhan xataa salaadii waa ilaaway, maan tukan. Waa ka igu yiri maanta dhan waa fakeraysay, maxaa ka fakeraysay, maxaa rabtaa inaad samayso? Teeda kale salaad maxaa u tukan weyn?
Oo gurigana muu joogin, waanu ku ogaa waxa samaysay.
Haa, inaan guriga dhex fadhiyay.
Gurigana muu joogin, inaa salaad tukana ogaa.
Haa.
Kow, acuudu billaahi min ashaitaan rajiim. Bisinka qabsada marka. Hee.
Habeenkii dambe sidii oo kale waa iska seexseexanay. Habeenkaa qur-aankii waa gartay, Ilaahay baa ii fududeeyey, waa iska seexday. Sas baa markaa bilaabay inaan saso markaan gamco oo sardha ilaa meelaha 2 saacadood ama saacadan hurda, cirkaa boodiya, iga qabtaa, iga qabtaa, iga qabtaa, iga qabtaa. Cabdiqaadirow, markaasaa uu odhanayaa maxaa qalbigaaga waxa ku jiraad ku maxaan ku idhahdaa ku riyoota, sheeg, maxaa la sasasaa, maxaa qalbigaaga ku jira, wuu idilayaa, waa maxaa u sastayba xataa laygu dilayaa.
Maxaa u sastaa lagu kugu dilayaa?
Haa.
Hee.
Sheeg qalbigaaga waxbaa ku jira, wixii qalbigaaga ku jira sheeg.
Waa hurday, qalbigayga maxaa ku jiri lahaa? Waa hurday, aniga maxaase igu galisaa? Iska kaydaa ama caadi ii dil haddaa rabto inay disho. Maxaa khaldan? Maxaa? Maalintii dambe, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday wuu iga baxay. Aroori hore intuu kacay, salaadii subax tukaday oo masaajidkan ku tukanayay buu yiri, guriga soo xiro, waan baxayaa, quraacna ha ii samaynin. Masaajidka xaggaasaan kasii baxayaa, shaqada kasii aadaya. Marka masaajidka aan joogo cabaar aan tukado. Waayahay baan ku yiri, Ilaahay ku kaxeeye, waan iska seexda. Gurigii anoo iska dhex fadhiyo oo halkan yaaban oo isla talow intaan, Cabdiqaadirow, intaan salaad soo tukaday, intaan salaad soo weysaystay, sunno iska tukaday, ay meelahaa 8-da subaxnimo tahay baan ku uri, Ilaahu rabbi raxmaano, ninkan hadduu malagaygi, Ilaahu malagayga ha ka dhigin, ninkan hadduu malagaygi yahay waxaan ka baqaya inuu idilo. Ilaahu rabbi raxmaano, ninkan iga badbaadi, Ilaahu ninkan iga badbaadi, Ilaahu rabbi raxmaan. Ilaahay baan iska baryo, iskaga calacalay, iska ooy.
Mise jir baa tahay markaa weli?
Waan yarahay, 18 baan ahay. Saa uma sii weyni, caqli saa u sii weyn oo aan leeyahay ma jirto. Ilaahu ninkan iga badbaadi, Ilaahu ninkan iga badbaadi daasaan hayaa.
Haye, subxaan Allah.
Cabdiqaadirow, ma bixi karo, waxba ma baalkeyn karo. Laxoox yar baan dubtay. Laxooxdii markaan dubtay, way iga degi weyday laxooxdii. Way cun baan isiri, way cuni kari waayey, nafsad ma hayo, waxba ma hayo. Waan iska daboolay sariirteydii baan iska soo jiifsaday, waan gam'a. Waa riyooday markaa. Waxaan ku riyooday anigoo meel roob ka da'ayo oo rays fara badan ama caws ama tigaad ay ka baxaso, ku farxayo hooyaday iyo walaalahay markaa ay roobkana ay la joogaan, waana meel cidla ah. Ayaan ku riyooday oo meeshii boodboodaya boodboodaya, faraxsan faraxsan oo boodboodayaan ku riyooday. Waa soo baraarugay. Markaan soo baraarugay baa waxaa dhacday telefoonkan markaa waan eegay, imuu soo wicin. Saacadiiba mar bii soo wici jiray. Hayma fiican, see tahay, khayr, xagaa joogtaa? Haddaan idhaahdo jikadaan ku jira amba daaradaan taagan, anoo qolka jooga, wuxuu igu dhahdaa adiga halkaa jooga.
Haye, Linda, thank you. Member, memberka Linda kusoo biirtay. Member, guys, memberka meesha laga soo biro mataqaanaa miya? Thank you, Linda. Haye, cabsi cabsi waa uga soo caawaya. Ilaahay waxaan ka baryay inan kasta oo Soomaaliyeed waqtigii habluhu ugu fiican yihiin ee nolosha rabaan waxa wey marka yar yihiin 15 ilaa iyo 25 inta udhexaysa. Intaa hadduu nolosha marka xumaato, nolosha dambe oo dhan way ka xumaataa inta badan. Ilaahay ha u hagaajiyo, laakiin ku soco.
Anigu saasaan aaminsana. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, saasaan waan soo booday xilliguu soo wici jiray. Saacad kasta mar buu soo wici jiray. Saacaddii markii gaadhi baan soo booday, telefoonkii baan saa usoo qabta. Imuu soo wicin. Marka waxaan ka baqay dee inaan ka qaban waayey, waan gamcaa. Bes haddana hurdadeedii baan iskaga noqdaa. 2 saacadood markaan hurdaban cirkaa intaan usoo booday baan is idhi, alla maantuu ku dilayaa, telefoonka kusoo wacay maad qaban. Waan eegaysaa, imuu soo wicin. Telefoonkiisii baan wacay marka, anaa wacay kiisi. Waxaan is idhi telefoonka miyuu xidhnaa, miyuu usoo geli waaye? Cabsi waa saasaan u gargariirayaa. Maxaan si bal adigu wac. Waan wacay, waa xidhan yahay. Bes waxaan hadduu xidhan yahay malaha wuu iska mashquulaye, iska joog meelahaagan. Cabdiqaadir, habeenkii oo dhanna sidii si laag. Habeenkiina muu imaan.
Haye, waxbaa qaldan.
Subaxnimadii dambe ayaan Adeeg doonta. Waa marka keliya aan jaanis leeyahay adeega. Adeeg baan doontay. Islaantii adeega aan ka iibsanayay adeega baa waxaan ku uri, eeday, telefoonkayga lacag ma kuma jirta, telefoonkaaga ii dhib. Telefoonkayga waan ka baqayaa. Eeday, telefoonkaaga dhib. Telefoonkiiba ii dhiibtay. Markaasaa waxaan wacay walaashay: naya walaal, ii warseetay, ma fiican tahay? Hooyo meedahee? Hooyo sariibada igu kaalay dhe, suuqa adeegan joogaay.
Haye, calaykum salaam Faadimo Isaaq. Haye.
Markaas haa, waan naxnaxsanahay, hooyaana sii arkay. Markaasay hooyo soo carartay markii way timi, walaashayna way soo raacday oo meeshii adeegan marba adeegyada iibsanaya. Cabdiqaadir oo adeegaan iibsanayo, marba meel baan istaagaya, adeegaan iibsanaya. Haddaan hareeraha eegtid baan isleeyahay waa lagu arkaya. Ninkaasi saskaan ka qaaday. Markaasaan hooyo markay ii timi baan kuri, alla hooyo, ma adeeg baad soo doonateen? Xataa hooyada baan ka baqayaa. Hooyo, ma adeeg baad soo doonateen? Hooyada way yaaban tahay. Hooyo, ma adeeg baad soo doonateen? Hooyo, say tihiin? Mise hooyo saa ii qabsata habisiisa. Markaasaan ooye. Markaasay igu tiri, hooyo, hooyo. Masaan ku uri, hee. Markaasay tiri, ii waran, see tahay? Masaan ku uri, hooyo, waan fiicanaha. Markaasay tiri, kaale maanta gurigii noo raac, anaga nala soo joog. Markaasaan ku uri, alla hooyo, ninkaygu ma oga. Hooyaday markaa way lilmaysay oo way muraara dilaacday oo dhibaato fara badan baa ka muuqata. Markaasay ku tiri, kaala, anaa wax ku war baan kuu hayaa, kaala. Markaasaan kuri, hooyo, idima raacayo, ninkaygu wuu sugayaa. Markaasay ku tiri, ninkaagii gurigayagii buu joogaaye, kaala. Walle gurigiina buu joogaa? Haa, maxaa ku dhacay hooyo? Maxaa jira hooyo? Xalay maan arag, shalay suu iga baxay buu iga maqan yahay, maxaa dhacay hooyo? Mise tiri, gurigayagii buu joogaa. Markaasa intaan yaabay baan kuri, hayeena mar. Gurigii markaan tagnay, hooyo qol la gashay. Mise ku tiri, hooyo, shalay toole qarax baa dhacay, ninkaagaana ku dhintay, meedan ogeyn? Shalay toole qarax baa dhacay, ninkaagaana ku dhintay, miyaadan ogeyn?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaasaan ku iri, iyo idinku yidhi wuu dhintay? Jadiil hadda guriguu joogaa, meydkiisii mee? Markaas ugu tiri, waxaa lasoo waxay soo qaaday warkii bay ii geysay, halkan ay soo fadhiisisay, waa sawirkiisii oo laleeyahay maxaygii ugu weynaa ayaa maanta halkaa isku qarxiyey, balaa balaa. Sheekada markaa fahmi waayey. Markaasaan hooyo lahay, hooyoy, hooyo ismuud, hooyo qarax kumuu dhiman, hooyo macaaney, anigu eegaya ba inaan gurigii ka tago idii imaado, hooyo gurigaygii banaadaya, hooyo lahaa lama yahay, hooyo iska kaydaa, hooyoy, hooyo aabahay saas igu yidhi, hooyo cid iga celinaysaa ma jirto, hooyo ninkaas wii dilaya. Cabdiqaadir oo intaan reerkayga ka baxsaday baan big idhiyo guriga dhex fadhiistay. Markaasaan gurigii markaan saa u dhex fadhiistay ay hooyo noo yimaadeen. Markaasaan kuri, hooyo iska baxa, hooyo ninkaa gurigiisa cidima rabto inuu soo gasho, iska baxa hooyo, iska taga hooyo, iska baxa guriga. Waata guriga qasab laigaga kaxeeyey, dharkaygii alaabteedii laiga qaaday, laiga kaxeeyey. Maxaan ku dhahdaa, gurigii markii laiga kaxeeyey gurigii baa laigeeyo. Cabdiqaadir oo gurigayagii ayaa ii khakhayiray haddii gabalku dhaco oo waxaan ku leeyahay gurigaygu markaa barandayaal luuqluuqyo madow buu lahaa, luuqaa madow isagiibaa isagiiyo sidiisiiyo soo taagan baa taaganba.
Isagaa kuu soo muuqanayaba.
Oo ii Haa, ii muuqanaya. Alla hooyay waa kan, alla hooyay muu dhiman, alla hooyay muu dhiman, alla hooy. Cabdiqaadir sas baan qaaday gebigaygiiba. Cabdiqaadir markii hooyaday markay xaaladaydii aragtay waxay tiri, gabadhan meeshaan ka kaxaynayaa.
Xaaladeedu ma fiicna, way waalanaysaa. Waka hooyaday way ii sheegtay na ninku hooyo ninku Arsenal buu ciyaari jiray, hooyo ninku wakaa, hooyo ninkii dhimay, hooyo ninkii waka, hooyay waa ku baryaya, ha iska daa. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday markaa gurigayga dhanba markii la fasaxayay ee reerkii iska lahaa yimaadeen ee la wareegayeen ee maxaad ku leedihiin, maaragtay kiraad nagu leedihiin, waxay yidhaahdeen gurigan wada kamarada muxuu ahaa, gurigoo dhan kamarad miidhan buu ahaa. Kamaradii markaa aabahay baa soo jejebiyey.
Haye, kamarad buu kaa daawan jirayba?
Haa.
Haye.
Marka kamaradii wixii waa la jejebiyey, wixii waa la bahalkiyeeyey.
Horta dadkan guryaha kamaradaas ugu xidha iskuma kalsoona miya? Yaa hablo badan baa inta raggu maqan yihiin kamarada ugu xidha, ma ogtahay? Markuu fadhiga fadhiyo kale hurdadii tegaysa, halkaasi ka daawanaysaa. Markaasaa dad telefoonka soo qaada waa lagu eegayaa, haddaad hadlayso waa lagu eegayaa. Yaa waa nooc jaajusnimada ka mid ah. Raggiina way sameeyaan shaw ku soco.
Cabdiqaadir oo kamaradii adigu la gashay wixii iska soo bahalkeena, reerkii wixii ay rabeen lasii u harsanaa. Aabahay wuxuu igu yidhi habeen habeenada ka mid a, anigu aabo maalintan kelmadaan ku yidhi wuu ii yimaaday. Wuxuu ii caddeeyay inuu maaragtay reerkaa yahay, ciddaa yahay. Marka waa la ii hanjabay aabo. Waxaan is idhi gabadhaaduna ha kuu badbaado, adiguna badbaad, naftaada la badbaad. Markaa aabo waxba kamaan qaban karanay anigu, laakiin kuma awoodna kumaan hayn.
Haye, waa kalsooni la-aan, haa, been maha, ku soco, haye.
Bes halkiibaa maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir, hooyo ay kaxaysay, waxay geysay xagga iyo Kenya. Hooyo markay kaxaysay, hooyo reerkii waan ku noqonayaa bay tiri, halkaaga iska joog, waxaad ku noolaatana waan kuu soo diranaa wakaa. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey markaa xeryaha qaxoontigan maxaan ku dhahdaa, intaan iska dhiibay oo kaarkii qaatay oo bahalkeysta meel yar xun oo tuulaa bay haydo ayaa Nairobi toos u tegay. Marka reer baan iskula jirnayo, hooya igaga tagtayo, aan family ku ahayo, ka tirsanayo. Marka wax soo dhacaan waan imaadaa amba la ii baahdo.
Si fiican.
Marka hooya waxay soo siisay gabadh Nairobi joogta oo maxaan ku dhahdaa reer Qansaxa isku dhow aanu nahay oo ilma adeer aanu nahay oo halkaa degan baa waxay igu tiri markaan ku hooyo tuuladii cuncun baa markaa tuuladii igaga dhacay. Cuncun baa igu dhacay, jirkii baa cuncun igaga dhacay, quraan badan baa laysoo saaray. Marka meeshii laiga soo saaray buufiskii badnaa ee khakhaayarkii badnaa baa iga ba'ay.
Haye, alxamdulilah.
Meeshii baan la qabsan waayo, cuncun baa iga dhacay jirkii oo dhan. Maxay igu tirnaa heedhe hooyo, lambarkaa garaac, gabadhaasaa Nairobi degan, u tag. Gabadhii baan wacay, Nairobi baan imaaday markaa. Gabadhii baan iskala joogay. Gabadhii markaan muddo la joogay, Cabdiqaadirow, waxaa qaba nin taraagla ahoo Africa oo dhan maaragtay, Nairobi iyo Kambala iyo meelahaas oo dhan saa u marmara. Oo nin yaroo dhalinyaro ah.
Si fiican.
Marka halkii muddo markaan jooga, Cabdiqaadirow, aabbahay qudhiisii isagana waxbaa loo maleegay, waa la dilay.
Inaa lillahi, Ilaaha u naxariisto. Haye.
Aabe markii la dilay, hooyo bukaan bay iska noqotay. Bukaan markay iska noqotay, naxdintii iyo wixii, magaaladii bay ka guureen, magaalo kaley degeen, halkii bay iska deganaayeen. Anigii halkii baan iska joogay.
Ilaahay ha u naxariisto qof kastoo aabihii ama waalidkii dhintay, hooyihii aaba ku doonaba ahaadee. Inta noolna Ilaahay u caafiyo oo nolosha ha ku baraaraan, inta xanuunsanaysana Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Waalidka hal mar u duceeya oo faatixadana mara. Ku soco, nabigana ku saliya alayhi salatu wasalaam.
Caleyhi salaatu wasalaam. Marka Cabdiqaadir, waxaa dhacday in halkii sidaan u joogay.
Ayaa inankaas gabadha qaba dee hadduu doono wiig buu joogaa, hadduu doono 2 wiig buu maqnaadaa, marba meel buu tagaa, marba meel buu tagaa, marba meel buu tagaa, marba magaalo, marba gobol, marba gobol, marba gobol. Waa ninka taragal.
Haye. Mhm.
Bes adigu ninkii waa yimaadaayo cuntadiiyo maaragtay jikada iyo gabadha anaa ogola. Gabadhu markaa ilmo yar bay haysataa oo umul ku tahay.
Haye.
Deetana jikadaan ku galaa, gurigan ka shaqeeyaa, adduunkaasoo dhan ba baalkiyayaa. Hadduu maqan yahay, hadduu joogaba, gabadha anaa u shaqeeyaa.
Haye.
Gabadh shaqaalaha baa u joogtay. Maraalihii markay aniga i aragtay bay ku tiri, "Lacagta ii kordhi," oo maxaan ku dhahdaa, mar haddii qof kugu soo biray qofkan cuntada la birinaya, dharkaa la maydhaya, shaqadiisii dee isna way soo biirta, kharashkiisaas oo ana kharashka ii biiri, isna dee hawshiisa way soo biirta.
Haye.
Adeertana waxay tiri, "Naawad kibirsan tahay." Ornaa waxaan ku dhahay, "Maxaa lagu qabanayaaba? Caruurna ma haysatid, ma intaa yar ahaana, intaa yar annagaa qabanana."
Haye.
Maalinta dharka un la maydhaya baan u yeedhanaa naag dharka noo maydha.
Mhm.
Cabdiqaadir, barti baan iska joognay, iska joognay, iska joognayo, hadday adkaanaysaa haddane.
Haye.
Waxaa aniga igu keenkeenay ninkii gabadhan ilma adeerkana isku reeqan saxana, ilma adeer ruma ma nihin, laakiin dee dad aad iskugu dhowaana, aabayaasha ayaa ilma adeer markaa ah.
Yaa.
Ninkeedii baa igu keenkeenay aniga.
Horta kale habluhu marti ma galaan miyaa? Gurigay tagaan bu waxay leeyihin ninkii baana soo eegay. Ninkan baas isagu muxuu ahaa? Iyagu teeda kale may ma odhan karaan miyaa? Ilow may baad odhan. Haye, bal ku soo qabo.
Jikada anaa ku jiro, sabaayad in adeerta u samaynaya, umul bay ahayd, sabaayad u samaynaya buu yimi. Markaasuu yiri, "Maasha Allah, sabaayadan, yacni sabaayadda waxaad moodaa qoftii dadka oo dhan bartay ba inaad adiga tahay."
Haye.
Markaasaan ku iri, "Maya, aniga ma ihi, amba waa lay baray." "Yaa ku baray?" Mise markaasaan ku iri, "Hooyada bay bartay." Markaasuu yiri, "Maasha Allah." Sabaayadii buu xabad aan ku iri, "Ma ku siiyaa xabad?" Markaasuu yiri, "Sidaas qaraxa baan ku jecelahay, sii."
Haye.
Cabdiqaadir, sabaayadii buu korkayga, maxaan ku idhaahdaa, agtayda isagoo taagan dee wuu cunay.
Haye.
Intuu cunaya wiila sheekaystaa.
Haye. Muxuu ku leeyahay markaa?
Wuxuu igu leeyahay, naagtii shaqaalihii cuntadeedii waan ka raysanay, gabadh cuntada taqaanaad u egtay, sabaayadan arkaya sida yaree maaragtay sheekhad sheekhada u tahay baa arkaya, maasha Allah.
Markaa ma ku kuurkuura kor iyo hoos?
Hadde soo kan iyo commentiga iga bixinayaba.
Muxuu leeyahay?
"Maasha Allah, gabadh yaroo sheekhada baa tahay, gabadh yaroo wanaagsan baa tahay, gabadh yaroo maaragtay haddana cuntada say u karinayso marwe ah baa tahay, marwe marwaad u egtay, marwadii reerkan baaba lagu moodaaba."
Haye, marwadii reerkana lagu moodayaa?
Haa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ka warama waxaa idinku, waxaa ka warama gabadha soo dhawaysataan la yidhi marwadii reerka lagu moodaa, adiguna aad gurigaa gabadhiisina aaw markaa qolka hurdada joogtaa?
Joogtaa, ilmihii yaraa bay haysaa, amba dee guriga intiisa kale joogtaa markuu intaa igu dhurayo.
Haye, maxaa dareentay marka guri marwadii gurigaad u eg tahay?
Dee waxaan ku uri, marwadii gurigu waata guriga joogta, aniga maaha. Adigu Cabdiqaadirow, gabadhu markaa waxay odhan jirtay, "Ninkay waa nin gacan adag. Insha Allah bishan baan odhanayaa, bal gabadha aan waxaan shopping ugu soo sameeyo keen. Waa nin iska gacan adag, anna waxaliya waxaan haystee ma jirto. In adeer bal sidaa ula soco, bishan baan is adkaynaya ayaan odhanayaa, bal lacag baan u baahanahay."
Haye.
Odhan jirtay, moogtahay. Cabdiqaadirow, waa aniga dee gabadh yaroo soo balanbashay oo xoogay soo istaraystay oo noloshii ugu horreysay kasoo xumaatay oo Nairobi markaan imaaday iska nastay, niyaddii habi ii noqotay, geeridii aabe iska ilaaway, waqti kasoo wareegay ayaan waxaa iisoo noqotay dheehaygii iyo dhalaalkaygii iyo quruxdaydii baa iisoo noqotay.
Haye.
Laakiin nimanka ma shukaansado, waa ka baqaa. Waxaan is dhahdaa dee hadduu kooxdaa u ciyaara hadhow yaa ka mas-uula oo kooxdaa ka mid noqdo.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inankii gabadha igu lahayd waa gacan adag yahay. Marka bishu dhammaato lacag u dhiganta $200 ayuu iigu keenaa meeshan shaqada ku qabanaya, ama jikada ama fadhiga ama meel aysan iyadu arkayn.
Gabadhiisuna ma oga 200 buu ku siiyaa?
Ma oga.
Biilka guriga oo dhanna 100 buu bixiyaa, adigana guriga joogo shaqaale ahaan u joogo ama guriga caawinayo marti ahaana 200 buu ku siiyaa.
Haa, aniga 200 buu siiyaa. Lacagtu markaa lacagtu siinaya anu ma garan karo, laakiin markaan weydiiyo iyadaan ku idhahdaa lacagta intaa leeg maxay noqon kartaa, markaasay ku tiraahdaa adigu dollar igu sheeg baan ku, markaasay ku tiraahdaa waa $200 bay u dhigantaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bal ka warrama, Ilah baa idinku dhaariyey, xaaskiisii lacag inuu siiyo u diiday, yaa gabadhii guriga joogtayna lacag buu hoos ka siiyaa. Yaa Faarax.
Bishii ugu horreysay, Cabdiqaadir, oo bishii ugu horreysay ee uu siiyey oo aan weydiiyey iyadaba igu tiri maxaa su-aasha ay weydiisay? Basaan kuri odagaagaa maanta i siiyey lacagta.
Ma u sheegtay?
Dumaashadii bay siiyey, haa.
Haya.
Markaasuu maqlay oo markaasuu yidhi dumaasha dee kumaa siina, caadi iska dhigo, u dhiib baan kugu idhi Sahra.
Yaa.
Dumaasha Sahra u dhiib baan ku idhi Sahra waa xaaskiisa Sahra.
Oo lacagtiisa adiga iska ciideeyey. Markuu ku maqlay buu ku yiri, "Oh, dumaashi, dumaashi kuma siina, Sahra sii baan ku yiri, Sahra u dhiib."
Dumaasha Sahra u dhiib baan ku idhi.
Haya, maxaa dareentay markaa?
Sahra ha, anigii de waxaan si malaha waa runtiisa, adaa si kale u qaatay.
Haya.
Markaasaan ku iri markaasay gabadh intaysaa eegtay bay igu tiri, aan ku iri hoo walla in aniga laysiiyey baan mooday, waan yaabanaa maanta oo dhan. Maasay tiri bismillah, lacagta intaa leeg warba maanta ayaa kuu duceeyay. Markaasuu yidhi gabadhana dee ma aragtay ilaa $50 siiyo kusoo adeegatay, inta kalena adiga ilmaha yar shopping kusoo samaysta, shopping ku samaysta saddexdiinuba, adiga ilmaha yar iyo adigu iyo iyadu.
Haya, bal ma iska aamustid adiga laftirkaagu ama ku soco.
Bes halkiiba markaa aroortii dambe ayadiyo ilmaha yar soo tallaalasa ayuu yimaaday. Xilligaas markaa safar buu ka yimaaday. Markaasuu guriga yimaaday, markaasuu yiri Sahriya meeye inanteedii yareed? Markaasaan kuri way maqan yihiin. Matalo matalaal bay wuu wacay, xaggee joogta? Halkaasoo haddaan guriga soo gelayaay. Marka ma inanteer baa talaal leh? Haa. Oo goormaad baxdeen? Haddeer in yar ka hor baa baxay, weli waan sii soconaaba. Aa anna haddeer soo galay, waan seexanayaa, haye waaye.
Haya.
Waa ka igu yidhi nayaahe ii wara. Markaasaan kuri nabada, see tahay, ma fiican tahay? Qof yahay horta daacadnimo, daacadnimo ayaa ku dilaysa.
Haye, daacadnimo ku dilayso kuuri.
Haa. Horta ma og tahay inaad gabadh yaroo qurux badan oo banaanka miyaad u baxdaa? Masaan ku yidhi maya. Markaasuu yidhi ha bixin.
Haye.
Haddii isha bini-aadankaaba kugu dhacsa.
Yaa.
Isha bini-aadankaaba kugu dhacsa, waxaanoo quruxa hala bixin, banaanka ha u bixin.
Haye.
Agta maalinta dhaweydna inaad iska sheegtay maan rabin, adaan ku siiyey, iminkana hoo. Ilan maalintii dhawaada iska xumeeyey sheekade, adaan ku siiyey, laakiinse islaantaydu dee way xanaaqasaay, ha u sheegin waxba.
Haye.
Waxaan ku siiyey adaa iskale, iyadna waxaan siiyey adaa iskale, ha iska sheegin. Maaragtay kugu soo iibso. Waxaan dareensanahay inaad shopping u baahan tahay, gabar yaroo waxaa tahay shopping u baahan, dirac u baahan, kareemkeeda u baahan, cabaayadeeda yar u baahan. Marka bil walba anaa ku siinaye, shib iska dheh.
Haye, gabadh yaro nina u baahan ba ku xigto hadhow. Ku soco.
Cabdiqaadirow, bishu markay dhammaato lacagtaas, haddii xataa xaaskiisu ay fadhido maaragtay fadhiga, jikadu igu soo galayo, intuu saa ii jiiro oo lacagta sidaa dhexda usoo mariya buu halkaa dulca ii geliyaa.
Ma intuu saa jidhkaaga gacanta usoo mariyo dulaca kuu geliyaa?
Haa.
Yaa, oo lacagta wuu qaba, wuu qabaabee. Kol hadduu dulacaaga taabtayba wuu qabaa lacagtee. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, markaa halkaas markuu geli baan eegayo, waa lacagtiyo dhowr bilood markuu i siiyey. Maalintii dambe waa ka igu yidhi, miyaadan cidna magaalada ka aqoon oo miyaadan bixbixi karin?
Adigu su-aal ma ku weydiiyaa? Ninka intaad iga daysid.
Hee.
Iga daa ma dhihi kartid?
Muxuu iga daynaya? Ma lacagta?
Adiga lacagta besaa kugu muuqataa. Okay, haye.
Haa, Lacagta.
Waan gartay. Lacagta besaa u muuqataa marka halkaa maraysa xaaladdu, dulacan lasii maraya iyo gacantan iyo waxaas ma muuqato. Lacagta ku soco.
Markaa wuxuu igu yidhi, miyaadan cidna ka aqoono? Markaasaan kuri, may cidna ka aqaan. Markaasuu igu yidhi, waa la baxaayo maaragtay, ma aha inaad guriga ku jirto, ha isxidhxidhino, wakaaso wakaaso. Cabdiqaadir oo telefoon yaroo dee halow ah danka hadala baan wati. Waxaa dadku dee Facebook iyo isticmaalayaan ma jirto aniga. Qaal telefoon uu igu yidhi maalinta dambe, telefoon baa kuusoo iibiyey, telefoonkaana adaa iskale, hadhow baan ku siinaya markaan jaanis kuu helo.
Haye, shaw hadda laga bilaabo lacag baan gacanta kusii qaadanaya. Shaw lacag la-aanta baana ceshay. Haye.
Waayahay baa idhiyo, telefoonkii buu ii keenay. Telefoonkii markuu ii keenay wuxuu igu yidhi, tuulada meeshaad yareed gormaa ku noqonaysaa? Markaasaan ku idhi, weli la ima yeedhin, marka la ii yeedhaan ku noqonay. Markaasuu igu yidhi, waxaad samaysaa inaan wada sheekaysano, wada baxnaan rabnaaye, waxaad tirahdaa tuuladeydii baan tegayaa.
Yaa.
Meeshii baan tegayaayo, ballan baa ii taala, waa la ii yeedhay dheh halkii qaxoontigii.
Dulaca inuu sii dhaafo rabaa. Ku soco.
Markaasaan ku iri waayahayo, iyagiioo wada fadhiyo cunto wada cunaya baan ku iri, anigu beritole waan baxayaayo, meeshii qaxoontiga la iiga yeedhay, marka waan idiin soo noqonaya. Wale waleeyo, isagoo ag fadhiya waxaa lii dhiibay lacag $70, adigu $50 meelaha u dhiganta. Markaasuu igu iri, hoo walaalo, nooli kasii dhigo.
Haye.
Waayahayo, Cabdiqaadir isagaa iga horbaxayo, waan soo baxayo. Markaas waxay ku tiri, adigu haddaad baxaso dee sii kaxee xabiiba, haddaad baxaso gabadha oo gee halkay gawaadhidu ka baxaan. Waayahay, anaa geynaya. Cabdiqaadir, gaadhigiisii baan sidii ku raacna. Gaadhigii markaan meel baan tagnay, cunto tagaway baan ka qaadanay, magaaladii buu ka baxay. Magaaladii markuu ka baxay baan ku iri, maxaa sodigii lahaa waan teeda kale gabadhan qaxoontiga bay igu og tahay inaan aaday, dee waa ceebe, marka xaggaad adigu hadda ii wadaa?
Haye, adkaata.
Markaasuu igu yidhi, qaxoontigu waa aniga.
Yaa.
Qaxoontiga aad u socotay waa aniga, soo maaha? Ma qaxoonti baa lagaaga yeedhay adigu?
Waa kow.
Dee waxaan ku iri, markaa sideen ugu noqon karaa xaafadii? Uu yidhi, kumaba noqonaysidba.
Waa labo.
Markaasaan ku markaa xaggaan ku socdaa? Uu igu yidhi, intaasoo gobol baan marayaayo, intaasoo cisho, intaasna anaad ila soconaysaa. I ag fadhi, iska kay ag fadhi, ag fadhigayga aad baad ugu nuurasaa, quruxley, halkaa ii fadhi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ninku waa taraagle Kenya iyo sambe maxay Tanzania iyo Zambia iskaga kala gudbaya. Intaa ugaasa shirka u saarnaanaysa gaariga markuu geerka bedelayaba, yaa lacagtana wuu gelinaya meeshii yaray. May fahanteen hadda? Mayla socotaan? Ku soco.
Marka waayahay, anigayo yaaban buu ka baxayba Nairobiba. Meel baan istaagnaa, gobol kalaan gallaa, gobolba gobol, wadanba wadan. Haddaan kulada Cabdiqaadir oo habeenkii oo dhan baan soconay. Waan gamcay anigu.
Anigu waa iska seexdaa, marna waxbaan cunaa, marna waan seexdaa.
Haye.
Bes adigu habeenkii o dhan markaan socono, maalintii oo dhan baa la socdaa, habeenkii in yar baa la seexdaa. Maxaan ku idhaahdaa, sidii baan ku socnaa, sidii adigu taraaglaha labaad baan noqday.
Haye. Isku dhamaatay adigu kulley. Haye.
7 habeen 7 maalmood baan maqnay.
7 habeen iyo 7 maalmood baad gaadhiga wada saarnaydeen anyway.
Haa, 7 maalin.
Haye, laba taraag buu waday ninku, waan gartaa.
Adigu maxaan ku dhahdaa, adigu soo noqonay, markaan soo noqonay oon gurigii maaragtay in yar u jiro ayuu gurigii maaragtay halkaa iga soo tusay. Wuxuu guriga tag, anigu caawa un baan imaanayaa, si aan laynoo fahmin.
Haye.
Waayahay baan ku dhihi, gurigii baan imaaday. Nama timi haaw, kala baratay, ilbaxday, iskeentay. Telefoonkana hooyaa lacag iisoo dirtayoo islaanta yaraydee aan maaragtay family ahaanta aan ugu qornaa ayaa maaragtay ay lacag hooya igu soo dirtay, telefoonkana waa soo iibsaday.
Haye.
Waa telefoonka ii keenay isagu. Cabdiqaadir oo gurigii markaan joogay buu habeennimadii xaaskiisu la soo hadlayaa isla markiiba: "Xabiibi, waa nimanaya, caawan kusoo beeganaya, saacaddu markay intaa tahay cashaa laysii sameeyo, wakaa wakaa oo xabiibi, sabaayad baan u baahanahay, sabaayad."
Haye.
Markaasay ku tiri: "Allabay, xilligaasan sabaayad maya, anaa dumeesha dubaya sabaayad, anaa walaal dubaya, inaadeer dubaya sabaayadda, iska ilow."
Haye.
Sabaayadii baan dhag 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 dhag. Cabdiqaadir oo 3 cisho markaan joogay ayaan boorin dareema.
Waan gartaa.
Boorin baan dareemay, meelahaan marinay, sheekadiisii, heesii hore aan dhegeysananay, cuntadii yaraan wada cunanay, wixii baabaan u xiisayba, wixii baan u xiisay.
Haye.
Cuntadii yaraadaan wada cunanay, meeshii yarayde marka yaraan yar seexdo, weligayba ilaan noloshanba way dhineed baan nin sidan kula dhaqmaya, ilaan bahal bahal baa helay markii hore. Markaan yar gam oo aan soo yar tooso, ma kacday? Haa, gaadhigu ka degtaa, cunto yaroo fudud biyo keenaa, kofee, shaah, waxaan dalbado, sharaabka. Maalintii markuu maaragtay wuu ii sheekaynaya, marba hees yar baan geynaya, marba hees yar baan iska duubaya. Laa ilaaha ila Allah, nololiba waa ii dambeysay shaw.
Haye.
Nololba waase dambeysay. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso
Haye.
ayaan ku uri: "Ayuu goorma qaxoontigii ku noqonanaa?"
Xabiibi.
Ah.
Haye.
Markaasuu yidhi: "Qaxoontigii miyaad u xiistay?" Markaasaan ku uri: "Ma waxaan loo xiisi waayinba."
Adkaata wallahi. Haye.
Waxaan loo xiisi waayinba. Markaasuu yidhi: "Ka waran qaxoontiga maalin kasta hadaad aado?"
Okay, hablow, su-aal baan weydiiyey. Haddama gabadhaa khaldan mise ninkaa khaldan? Labadooda yaa khaldan? Yaa waraabe adhi cidlo joogo arkay. Waraabaha qofkii yaa khaldante? Ku soco.
Waxaa dhacday markaa in aan sidii oo kale haddana aan sameynay. Mar saddexaadkii wuxuu igu yiri: "Qof yaa makuu sheegaa hee, intaa inka badan dee ima ag fadhihi kara, sida aan isguursano oo reerkii kaa doono."
Haye. Isagii baa kaa yaabay. Eeg, ninkii baa xishooday. Haddaa u fiirsada, ninkii baa xishooday, ui gabadh yahay intaa in leeg ima ag fadhiyeysid. Eg, maadaama muslim nahay, wax badan bay dadka marka sheekooyinka soo gudbinayaan dadayaan, mogtahay wixiiba dee waa ma fahmaysaan idinku, way fahmaysaan bal manayahay. Waa in reerkii baan wacayaa buuri. Isagii baa yaabay, iyadu waxba odhan weydayba, iyadu way iska saarantay, waxba waa odhan weyday. Ku soco.
Waayahay baa idhi. Xaafadii buu la hadlay, ku yar walaalkay buu la hadlay iyo nin adeerkay oo aabahay maaragta ka yaraa. Allaha naxariista, aabahay waa kii dhintay. Adigu waa la ii meheriyey. Markii la ii meheriyey ayay hooyo soo wacday: "Naa hooyo, hee, Gabadh miyan gabadhii ninkeeda ahayn? Hebel hebel miyuusan ninkaasi ahayn? Berigii loo hambaliyeynayay ayaan maqlayay. Masaan kuhi, hooyo, maaha, maaha, adaa mooday. Ee maaha, maaha. Cabdiqaadir oo hooyo markaan saa ugu sheegay waay habaytay, way iska aamustay, laakiin hooyo way shakiday. Cabdiqaadir markiiba guriguu ii bahalkiyey. Guriga qolya fadhiya buu ii goglay, alaab ii dhigay, ii kareeyey, dhag iiga dhigay, lacagta adduunkii siiyey, shopping buu ii siiyey, sooryo fiican buu iga bixiyey, gabaadi fiican buu reerkayga siiyey, dhagdhag. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa gurigayga anoo saa u fadhiya oo aysan ka soo wareegin 7 casho, toddobaadkii aan iska ahaa, maxaan ku dhahdaa, caroosadda ayna ka soo wareegin ayaa gurigayga laygu soo gargaraaca gurigayga.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Yaa soo garaacaya maysaan guriga? Guys, yaa soo garaacaya guriga? Ku soco.
Guriga waa laygu soo gargaraacayo. Markaasaan idhi, odaygaagina wuu maqan yahay. Xagee iyaa kusoo wacay, iyaa kusoo garaacaya, albaabka kusoo garaacaya? Albaabkii baan aniga oo dee allahayba alleeyahayo aan isleeyahay toloba ninkii gurigayga ka kareeyeyba ayaan fura. Cabdiqaadir, furitaankan sidaa u furay anaa waxba arag baa indhaha laygaga siiyey basbaas. Basbaas baa inta indhihii laygaga shubay baa midhba arki waayey inta lay dilaya. Waaba naagtii naaga wadata. Waaba naagtii naaga wadata. Inta basbaaska indhaha laygaga shubay oo midh arki waayey oo timihii laysoo qabtay oo halka lay jijiday oo lay garaacay oo lay jir dilay oo meel yacni sidaa la ii xagxagtay oo wejiga layga dhilay, diirka wejigaygu kuma yaqaan. Ayaa weliba timihiina iga xiireen.
Ma ku dhukureen?
Way ii dhukureen.
Maasha Allah. Haye, walee gabdhaha helay.
Timihii baa
Walee gabdhaha helay. Gabadh kasta oo inta lasoo dhaweeyey ninka la baxda haddii loo xiiri lahaa oo weliba sawir laga qaadi lahaa, yaa gabadh nin la baxda lama waayeen. Ku soco.
Bes waa lay dilay. Gurigiiba halkii joogay, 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 telefoonkayga dhacay. Intaan soo kaco, Cabdiqaadir, waan soo qaban kari waayey. Hooyo ay soo wacday markaa telefoonka nambarka qofkii soo wacaya hooyu ahaa. Markaasa intaan soo gurgurtay, soo gurgurtay baan qabtay hooyo. Markaasay tiri, naaheedhe, gabadhiina adeerteed la joogto meherkaagiiba ma ogeyno. Waan la hadlay, waxaan ku nin caynkaa iyo caynkaasu magacaale baa guursaday. Gabadha ka war hay soota gabadhu aysan ku ogeyn, maxaa gabadha guurkaaga uga qarisay? Adu tiri qaxoontigii baan joogaa, waxbaa kaa siiya horta.
Inaa lilah, hooyadaa waa kusoo fashisho, waxba ogeyn. Haye. Haye.
Hooyo, naagta adaa ii soo diray. Hooyo, naagtu way dishay. Hooyo, ninku waa run, waa ninkeedii. Hooyo, adaa ii sheegay. Hooyo, waan dhiig baxay. Hooyo, timihii way iga xiirtay. Hooyo, dhalaa laygu dhuftay. Hooyo, wasi kastaa lay galay. Hooyo, wejigayga ka eeg, wejigayga aan kuusoo sawirayaa. Alla iimaanka alla kaa qaad ama tiraa ninkaasaan guursaday, miyaan kuu sheegi lahaa? Maa ku dishay? Ay dil hooyadii kaliya maaha, intaasoo naagood bay dilayoo haddaan dirqiya Allah kusoo gurguurtay. Markaasay hooyaday tiri, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Naagu kugu soo noqonay, ka kac meesha, albaabka soo xil, albaabka ha furin oo kaco. Balkii dee aad maaragtay isguursateen dee u sheeg, ilaa anigu meeshii ma jooge, waxna kuuma qaban karay. Habaar kugu dhacay, ma nin baad adduunka ka weyday? Hooyadayna halkaasi habaar igu daqiiqo.
Dee runteeda dee, ma nin baa adduunka ka wey marka qofkii kusoo dhaweeyey aad ka dhex bilaabaysid gurigiisi? Yaa maya, hooyada runtu sidaad u sheegin.
Qofku soo dhaweeyay baad qofkiisii eeganaysaa imaan la-aanta. Bal adduunka waxa nin jooga eeg ee single ku soco ee naftu hayso weliba gamcaha ku sita. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markiiba adigu isagii baan wacay, waxaan ku uri, waryaaheen waa lay dilay, naagtay disho, naagtay kuu sheegay. Saa saasay ku dhaceen oo hooya intay soo weydiisay baan ku uri maaha, intay shakiday maaha baan ku uri. Hooyana haddana markii dambe xaaskaagii la hadashay oo gabadha ka warhay bay tiri, dee waa la guursaday, bal xaaladeeda ogow sota jirta qaxoontiga xaggee laga guursaday iyo waa la guursaday halkaas degtay, nin magacaale baa guursaday. Oo arrintii ma fashilantay haa. Cabdiqaadir waa ka igu yidhi dee bal sug waan eeganay aan soo noqdo.
Haye, daa ku furayaa kolley. Haye.
Markaas adigu waa tegay, iyadii buu u tegay. Adigu wuxuu iga maqnaa muddo bila, ilaa iyo 2 wiigna waa maqnaa, ilaa 3 wiigna xaaskiisu la joogay dejinayay.
3 wiig buu iyada soo dejinayay?
Haa.
Adna aad gurigii keligaa joogtay, qolkii midoobaa?
Haa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi, dhegayso, xaaskayga caddayn bay rabtaa furitaan.
Haye.
Kuna ciyaar ciyaar ma gala, kaftanna ma gala, ma garan.
Haye.
Inadeera warqadaadii wata intuu weliba ka sawirtay.
Yaa.
Warqadaadii wataa weliba intuu ka sawirtay, markuu ii qoray buu sawirtay.
Haye.
Iiga soo dhaqaaji.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan bil joogay loo tiri baaban xareeyayo, uur baaban leeyahay.
Loo tiri ha ii dambeeya, xaaladdaadu see noqotaa?
Xaaladeedu hal mar bay waxay ku noqotay waxaanan filanayn, eber.
Yaa, lugaha ma qabsatay ninka, ma barida?
Bismillah, waan ka daba tegi doonaaye.
Haye.
Uur baa igu soo baxay. Uurkii markuu soo baxay anoo caddayntii la ordayaan weg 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 waan tegay, gurigiisii baan ugu tegay.
Adoo uurkii la ordaya?
Haa.
Haye.
Waxaan ku uri, uur leeyahay anigu, xaq waxaan u leeyahay inaad idhaqaalayso, xaq waxaan u leeyahay inaad maaragtay isku noqono, ilmahaaga ha cidlaynin, waa ku baryayaa, sidan ha samaynin, waa ku baryayaa, waa kan. Wuxuu igu yidhi, dhegayso, adii hooyadaaba waad war badantihiin, 7 cisho gudahoodba intaan la gaadhin maad iska jaqdid macaankaaga.
Yaa.
Maad macaankaaga iska jaqda 7 cisho intaan la gaadhin baad adiyo hooyadaa aad xaaskaygii iyo reerkaygii aad doonaysaa inaad burburisaan.
Haye.
Waxaasi ma jira inaad caruurtana dee waan dhalay, waa runoo, waa ilmahaygii, laakiin dee korsade ilmaha hooyadii baa korsatee, haddii kalena hooyadii baan u geysanaya. Ana 20 jir bay dhashay markaa dhashidii kee.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Qofku meeshuu lax kastaa meeshaas dhigtaa lagu gowracaa, bal ka warrama. Haye.
Waa iska soo tegay Cabdiqaadirow, gurigan kiradiisa miskama bixin karay, waan markiiba alaabtiina waan iib iibsaday, gurigiina waa fasaxay. Waxaan sidee guriga hadhow kirada kaa bixinaya haddaad fuduuda.
Haye.
Bes alaabtii markaan iibsaday suuqa ayaan waxaan dhigdhigtay Cabdiqaadirow. Horta xaafad baan u tegay, xaafad baan u yar shaqeeyay dhowr bilood intaan ka culusaanayay, ilaa 5 bilood u shaqeeyey, waa iska culusaaday. Xaafad kalaan tegay, gabadh baan markii dambena meherad yar oo meel ay ku haysato u masixi jiray, habeenkiina aroortiina usoo masixi jiray, habeenkiina kasoo rafici jiray oo soo hagaajin jiray. Adigu gabadhii gurigeedii sidaan u joogay u joogay u joogay oo maxaan ku dhahdaa, qol yar bay deganeyd, saddex caruuray haysatay, caruurtana waan u hayn jiray. Cabdiqaadir oo markii dambe waxaan ku walaal meelaan ku dhala ma haysto. Intay ku tiri, walaal de anigii baa qol degan, saddex caruura ku haystee, Adigiiyo ilmahaaga dhalan doonaan walaalay, dee damaanadiina ma qaadi kare. Dee soo shaqo tag, laakiinse meeshaad ku umuli lahayd raadso.
Haye.
Cabdiqaadir oo meel allihii meel aan ku umulo markaan waayay, gabadhii gurigeedii baan iska joogay. Waxaan ku walaa meel aan ku umulo ma hayso, intaan raadsanayaan iska joogo.
Gabadhii.
Dee gabadhaan u shaqaynaya, meheradeeda u shaqaynaya, igu tiri meel raadsi aad ku umushid.
Haye.
Ay igu tiri meel raadsi aad ku umushid, laakiin shaqadaada soo shaqo tag.
Haye.
Gabadha markaan soo raadraadsay waxba soo waayay, intaan iskaga soo noqday soo daalay baan ku walaal meel aan intaan meel raadsanayo aan halkaagan ku umulo, gurigaagana iska kaydaa.
Haye.
Maya, meel soo raadso laakiin soo seexa bay igu tiri. Meelaan soo raadsadaan hayaa, waan raadsaday, waan weli waan raadinaya baan dhahday Cabdiqaadir, oo habeenkii dambe fooshi bay qabatay.
Haye.
Fooshi markay qabatay, weli sagaalkaa bilo dhakhtar ma tegin, maalintan soo eegayo uurka soo ogaanaya mooyaane.
Haye.
Cabdiqaadir, meeshii baa foosha igu qabatay. Foosha markay meesha igu qabatay oo aan meel aadin, oo aan shilin haysan, oo waxba haysan, islaan ka timi wadankii oo maaragtay umuliso ah, oo wadankii umuliso ka ahaan jirtay, oo suuqa madow ahaan dee si yaro maaragtay xaafadaha naagaha dhaldhala u yeeryeedhaan, marka xaaladda ku adkaataba iigu yeedhay. Masay tiri, "Alleeyada macaanay, inanba halkan ku umuliso oo xilligeediina maan garanaynin, bal soo cararo." Cabdiqaadir, oo laba caruuro matanaa laga soo saara.
Haye.
Labadii caruur markii laga soo saaray oo maxaan ku dhahdaa aan Ilaahay nabad kala nabad keenay, oo maxaan ku dhahdaa halkii iga umulisay unba igu tiri, lacagtaydii siiya umulisada.
Haye.
Lacag yar baan haystaa, lacagta yar waxaan isleeyahay dee ilmaha wuxuu siiso. Waxaan ku uri lacagtii shalay toole Xamdaay, gabadha Xamdaay la odhan jiray, Xamdaay, lacagtii shalay toole markaan raadraadsanayay wax bay iga soo lunta. Marka waxaan haystaa silis iyo dhego dahaba iyo lacagtii yareyd ee dhowrkii bilood aan shaqaysanayay aan gabadhan la joogay.
Haye.
Waa qarsaday markaa.
Lacagtaada waa qarsataa?
Haa.
Haye.
Markaase waxay tiri, lacag ma haystid miya? Haa, habaryaray, anaa ku siinaya, maxaan ku dhahdaa, meherada igu kaala beritoole. Cabdiqaadir, ilmihii baan 2 cisho isagoo jira intaan guriga kaga dhex tegay, oo gabadh yaroo roon oo 8 jir aan ku uri ciyaalka kasii ilaaliyeen kusii duldhicine baan tegay, waxbaan soo yar iibsaday, 2 cishaa mulana.
Haye.
Waxbaan soo yar iibsaday, gaari baan soo karaystay, meeshii qaxoontigan aaday. Meeshii qaxoontiga markaan aaday, ciyaalkii soo diiwaan geliyey, wax la iigu soo sansameeyey, iyagana kaari baxanka la iisoo sansameeyey, oo haddana meeshii waan hayn kari waayey. Cidi biilaysaa ma jirto, cid waxay siinaysaa ma jirto. Ninkii telefoonka igama qabanayo, ilmahaaga keliya caanaha keliya soo siiso, aniga shilinkana haysiin.
Haye.
Wuu diiday.
U ku diiday?
Haa.
Adaa isu geystay, waa ku soco.
Waan soo noqday Cabdiqaadir, oo Nairobi baan kusoo noqday, oo islaanta yareed baan ku uri, Nairobi shaqaa taalle, adna carruurta yahay, adna aan u shaqaysto. Waa isku dulbaktay haddii kale sidan. Islaanta yareed baa igu tiri, haye waaye, orod oo nin ha isku doonan dambe.
Haye.
Waayahay, Nairobi baan imaaday, waxaan iibsaday dahabkii yaraan iibsaday, falaasado, shaaha cadayskaan warwareejiyaa xilliga kulaylka, waxaan sameeyaa sharaab iyo mashiinaan soo iibsaday ku ridqo, sharaabkaan warwareejiyaa, shaahaan wareejiyaa. Maxaan ku markii dambe adigu Cabdiqaadirow waxyaalaha suuqa maaragta loogu talagalay, markii dambe gabadh aan markaa kale la bixiyo oo sideedoo kale iyadna suuqlaya Oo carwo meel yaroo bacadla haysata, dharkiiyo baatiyada iyo xijaabada iyo cabaayadaha lagu iibiya haysato suuqa dhexdiisa baan kirada la bixiyaa. Caruurtii waxbaan u diraa. Maalin oo dhan saasaan u shaqaystaa. Maxaan ku dhahdaa, habeenka halkaasaan u soo hoydaa. Caruurtii caanahoodii iyo waxoodiiyo dharkoodii iyo xafaayadu wax kasta waa ka adka.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii ma garanaysaa say sidii ku hay, lacag yar xoogay baa ii ururtay, waxay ii ururtay. Meeshii baan la qabsaday, suuqi baan la qabsaday, kaale iska arag. Markii dambe meel yaroo dabaka sandaqadaha oo kala ah oo maaragtay yar oo ilaa iyo 1 mitir iyo adigu wax yara baan waxaan soo dhigtay wixii shaahii, bahalkii, maxaan ku leeyahay, dhowr kuraasi, gambadho yaroo gaagaaban, shaah fiican oo macaan baan samayn jiray.
Haye.
Ilaahayna wuu ii barakeeyey.
Haye.
Sharaab baan jiray, wax kasta waxba ka siisan jiray. Meeshii baa ii bahalkeysantay. Meeshii waaban iska day, meel kalaan haddana kiraystay. Waxaan iibiyey maaragtay waxyaalaha jumladda ah oo dhan baan iibiyey, baatigiyo jumlada, maxaan ku dhahay, xijaabadiyo jumlada, wax kasta jumlad baan ku soo iibisaday.
Haye.
Shaqadii waa ii fiicnaa, Ilaahay baa ii barakeeyey.
Haye.
Caruurteydii waa soo kaxaystay, qol baan keligay kiraystay, halkii baan iska joogay. Cabdiqaadirow, ileen waa khasaaraddu waa say u istaarantaye. Nin baan isbaranay markaa.
Haye. Yaa.
Nin baan isbaranay markaa.
Oo walaal, waxaan ku weydiiyey, adigu ma cibaadaysan kartid miyaa?
Dee cibaadada waan tukadaa, salaadeeda maalin kaba tagaba.
Dahay, nin la'aan ma joogi kartid miyaa adigu?
Dee nin la'aan see loo joogi karaa? Nolosha waa ku xidhanay.
Ha, okay, lama joogi karo.
Maya, ka yaab.
Haye.
Cabdiqaadir, ninkii baa isfahanay oo ninkii baa isguursanay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Bil ka yar baaban isguursanay ninkii. Markaan saa isku guursanay, Cabdiqaadirow, waxaa markaa qolkan meeshan aan qolka kaga jiro gabar yaroo shaqaalana way la joogtay, carruurtay haysa. Maxaan ku dhahdaa, meeshan anigu aan guriga kaga jiro, dabaqa sidaasoo kale iga soo horjeedana gabadh kalea ku jirta oo ninkaygun baan waayay saan u joogay naheedh xaguu aaday. Marka 6 bilood meelaha isla joognay.
Yaa.
Markaan 6 bilood isla joognay oo isguursanay, wuxuu guri shaqadan waxaan iska daa, anaa ku biilaya, waa kan lacag fiican buu isiiyey. Waxaan ku waayahaye, lacag isii horta aan shaqada ku joojiyo.
Oo shaqadoo joojisay?
Sideen ku Jooji bay guri shaqada, haa, carruurtaada hayso, suuqan iyo waxaan ka kac, shaqa gurigaas iska deganow, kirada anaa kaa bixinaya, waa kaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Horta taasaa qaladaba. Hadda raggu maxay qaar u necab yihiin in dumarku shaqaystaan? Shaqadu ceeb maaha hadda. Shaqadu waa wax, bal ku soco.
Bes wixii baan shaqadii baan ka fadhiistay, gurigaygii baan iska joogay. Maxaan ku dhahdaa, laakiin lacag $4,000 baan ka qaatay. Aan ku yidhi dahab baan siisanayaa, waxaan si lacalla hadduu tago dee sidii kugu dhicin dawarsigii.
Haye.
Lacagtii baa meel dhigtay. Cabdiqaadir oo ninkii naag Ingiriiska ka timi habaar qabto, Ilaahay inkaarha ku riday, ayaa nala soo degtay oo dabaqa naga soo horjeedo.
Ha gabadha ha habaarine adiga waxaan kuuri, maxaan kugu tilmaamaa ama kugu socdaa mise waan kaa daayaa? Mike toosoo laana kuu qaadan. Gabadha ha habaarina, ku soco. Adigu adigii kala baxaya guryaha reerahe.
Habaar qabtadaasa waxay samaysay, Cabdiqaadirow, oo ninkiiba xaraysatayba gebigiisaba.
Raggan la xaraysanayo maxaa iyagu ma orgiba? War raggan la xaraysanayo taw, acuudu billaahi min ashi, nin gurigiisa inta laga kaxaysto guri kale lagu xareynayo, ninkiiba gabadh baa kaxaysatay baa la leeyahay.
Orgigaas.
Lama odhanayo ninkii gabadh buu kaxaystay, waxaa leeyahay ninkii gabadh baa kaxaysatay. Bal ku soco.
Soo laydima kaxaysto. Cabdiqaadir, markaas gabadha yara shaqaalaha la joogta waxay ugu tiri, naayaa hee, ninkaagii 2 maalin oo duhura oona dukaanka ka soo socda waxaa arkay isagoo dabaqaa sii gelaya.
Haye.
Meel yar halkaa ka xigta maanta dambe u fadhiistay, imisaduu gala xilligaa saa, walahi waa run.
Haye.
Dabaqi baan arkay inuu gelayo, waan daba galay, nambarkuu galay iyo xaafaduu ka galay wixiiba waa arkay. Waxaan sida haddeer sheekada kugu xumaanasee waxba isaga ha ka dabageli. Wuu baxay, bixitaanku sidaa u baxay.
Sug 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 sug. Hablo, nin baad guriga ninkaaga waxaa aragtay isagoo guri kala gelaya, ma sugi lahayd mise ku garaaci lahayd? Maxaa samayn lahayd? Ku soco.
Gurigii baan tegay, gurigiiba markuu sidaa uga baxay baan ana u daba maray oo waan qaraacay. Way iga furtay. Waxaan ku naayaahe, maxaad naagaha raggood aad xaraysataa, maad adigu mid la kaalaysatid?
Haye.
Markaasay tiri, abaayo soo gal guriga, soo gal, marka hore qaylada dhaaf.
Abaaye macaane, guriga soo gal, qaylada dhaaf, abaaye macaane.
Aa, jaarkii ku maqli, haddaa rabtid inaa ila hadashid gurigayga igula dhex hadal, soo gal.
Haye.
Gurigaan kula dhexanaayaa, walaahi inuusan ku qabay naa miyuu ku qabaa mise wuu iskala kaa nool yahay? Cabdiqaadir oo naag feerka iyo laadka iyo gebigeedaba ma jeedin, toloma askariyad ba UK ka ahay. Feer iyo laad intay ku daqiiqday ayay ilkihii qoran gaadhay, sanka iyo afka iyadoo dhiig saa ii soconaya waan kasoo baxay.
Yaa.
Afku iyagoo dhiig saa ii soconayaan kasoo baxay.
Aad kaa tahay adiga meel lagu dilayaa uun.
Way garaacda sanka iyo afka bahal naagoo aad moodaysa inay askariyad weligeed ba ahayd baad moodaa.
Haye.
Anigiyo islana maxaa kugu watay, ay tiri haddaad ka hadashid isaga weydiisid iska jirta kugu dhacda.
Yaa.
Isaga haddaad weydiiso xataa iska jir bay ku jirta kugu dhacda, soco gurigaaga tag, saqajaamad yahay.
Haye, macalinkaaga ma macalinka ma weydiin kartid bay ku tiri.
Cabdiqaadir oo ninka Ma weydiin kartid, Cabdiqaadir oo ninkayga gurigaas sii geliya haddaan weydiin kari waaye ka war. Shib isagoo galaya waa arkay, isagoo galaya kasoo baxa, ma weydiiyo.
Yaa.
Xaggaad ka timi ma weydiiyo, xaggaad ka timi ma idhaahdo, xaggaad ku socotaa ma idhaahdo, waxba ma idhaahdo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, Faaduma, maqadka kaa xun.
Halkii baan ka orday.
Faaduma, maqadka kaa xun waa soo koraysaa, dhuudhuud unbuu leeyahay. Ku soco ogaaso.
Halkii baan ka baxay, waa cararay, waa iska aamusay. Ninkii shaqo dambe kuma darsan, farahan ka qaaday, carruurteedii baa iska korsaday, kiradii wuu iga bixinaya. Waxaan is haddaad weydiisid haddeer, maxaan ku dhahdaa, haddaad weydiisatid haddeer maaragtay, aad maaragtay warqadii waxaa weydiisatid, dee kirada ayaa kaa bixinaya. Isaga wuxuu iska dhigayaa inaysan maaragtay wax u qarsoon yihiinoo uu wax iga qarinaya.
Faaduma, maqadka kaa xun. Faaduma, maxaa ka qaldan? Suga. Ma soo qabsan kara leedays. Ku soco ogaasoy.
Marka waxaan sida haddaad isaga ka qaadatid warqadaada tira waryaa warqadeeda isii oo aad is ogeysiisid, dee ismaba ogeysiin kartid, naag baad qabta. Haddaad tiraa tiibaalkan kuu taagan feer iyo laadkii, haddii aad dee tiraahdid warqadaydiisiina maba shaqaysidoo biilkan iyo kiradan iyo yaa kaa bixinaya. Afkaygaan haysta, Cabdiqaadirow. Waa isa soo baadhay, uur malihid baa laygu yidhi. Maxaan ku dhahdaa, waa cararay oo maaragtay alxamdulilah baan haddaadan uurna lahayn.
Haye.
Halkan aan kasoo ordayo, halkii qaxoontiga la iga yeedhayo waan tegayo. Waxa laigu yidhi dhiiggii baad marasaano, wakaasoo wixiini baa dhodhowe, ha tegi.
Haye.
Waxaan kuri waan tegayaa, guri baa ii karaysnaayo, gurigii iyo wixii baan dharkii baa iga yaallo oo danahaygan kasoo dhamaysanayaayo. Waan tegay, danahaygii waxayga waan kasoo dhamaystay, gurigii waan fasaxay, lacagtii yaradii wixii yarayd alaabtii waa iibsaday, lacagteedii yara 40,000 aan haystay wixiiba dhag baan ka siistay, waa soo baxay. Isagu ima oga.
Hey guys, like saaraan. Inta soo gasho hal mar like saaraan, soona dhawaada. Hey.
Waan soo baxay, Cabdiqaadirow. Markaan sidaa usoo baxayna, maxaan ku dhahdaa, meeshii baan imi, dhiigagii wuxuuna laka qaaday, faleygii wuxuuna la soo dejiyey, Nairobi dib ugu soo noqonay, halkii baan ka duulnay, American tagnay.
Dadka fuliyda oo dhan Americay tagaan, fuliyda oo dhan, sambiciinta oo dhan, sheekooyinka inta badan America aadaan. Talo America mise iska sheegtaan? Talo ku soco.
American tagnay, American halkii joogay labadeeda carruur iyo aniga. Maxaan ku dhahdaa, halkii baan muddo joogay, Cabdiqaadir. Luuqadii baan bartay, Cabdiqaadir, liisan baan qaatay, Cabdiqaadir, wax kastaan baan kiistay, noloshaydii baa iskugu kekabantay. Nin dambe lama sheekaysan, halkayga baan iska joogay. Isagii baan lasoo hadlay, waxaan ku waryaa, aniga warqadayda iska kaysay, waan ogaa waxaad sameynaysay, wax kasta waan ogaa, nin xun baad tahay, waa khiyaantay, inuu isa sabtuu damcay, imase sameyn kartid baan ku liya, warqadaydii baan kaa rabaa.
Haye Faadma, hadda caadi makuu yahay? Ku soco ugaasa. Haye.
Warqadaydii baan kaa rabaa baan ku uri. Waayahay, masaas ahaa, warqadaadii waan ku siiyey, wakaa. Cabdiqaadirow, muddo ayaan joogay, muddo 8 sanaa baan joogay. Adigu markii dambe waxaan guursaday, inan baan guursaday kale oo maxaan ku dhahdaa, markaan 8 sano aan halkan joogay Maraykan.
Afar baa masoo shan. Haye.
Inan baan guursaday, reer hore iyo xaas hore kasoo burbureen. Inankii baan noloshii isla wadaagnay. Inankii baan waxaan u dhalay afar caruura oo maxaan ku dhahdaa, saddex gabdhood iyo wiil baan u dhalay. Maxaan ku dhahaa, maasha Allah, guri baan labadeedu waan shaqaysanay. Maaragtay, inan dowladda u shaqeeyo wadanka isagoo yar oo 2 sano jira la keenay buu ahaa. Markaana wuxuu ahaa 48 jir, dowladda u shaqeeya oo lacag leeya oo guri leh, isagu guri iska leh uu degan yahay. Gurigii baan sidii ugu wareegnay, gurigii baan sidii u degnay. Afar carruur aan dhalay, labadeedii lix, lixdeeda carruur sidii ba u waaweynaadeen. Ma labadeedii waaweynaa hadeer jaamacaday ku jiraan, ciyaalkii kuwii yaraa ay kalena way yaryar yihiin, weli koriskoodii baan ku jirnaa. Alxamdulilah, dib bay noloshii iga hagaagtay. Hooyaday baan keenay, laba walaalahayaan keenay, intii kalena reeray yeesheen. Maxaan ku rahda, meeshii waa kasoo kaxeeyey, hooyaday anaa ila nooshahay. Sheekadiina saasay, Cabdiqaadir, oo kusoo dhamaatay. Adiga tiimaad kaatay iyo caawo iyo khasaaladii ugaaso, goormee khasaaladii ku dambeysay?
Thank you, acuudu billah. Laakiin waan guursaday, waa wareerba. Thank you ugaaso, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kanan ka dhacayna waan kusoo xidhina. Faaduma waa soo qabsan kara laada. Okay, soo dhawaada guys. Taasina waxayd ugaaso oon leenahay thank you ugaaso, thank you, aad aa u mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tahay, inkastoo ay khasaarad weynahay. Faaduma.
Haa.
Yaa ku soo celi, ku soo celi.
Waan ilaabaaba markaad tiraahda wax kusoo celi, maaragt wixiiba uu baxsadaa.
Oo maxaa kugu dhacay? Ma soo qabsan kari weyday?
Waan idhaahdaa uu baxsadaa. Haa, waan soo qabsan kari waaya. Saa markaan soo qabsan wuu iska kay tuuray.
Okay. Soo dhawow.
Waan Salaamay tiimka.
Caawa tiimku waxay yidhaahdeen, mataqaanaa?
Hee.
Ma u sheegaa guys misoon aamusaa?
Ya.
Ma u sheegaa waxaad Faadimo lahaydeen caawa dhan misoon aamusaa guys? Horta caawa waxaan idiin sheegayaa, caawa sheeko shoota sheekadii dheereed ma soo qaada?
Cabdiqaadir oo mid alfa leyl waleyla baan wada.
Un ogaadiyey, unu si caawa unu sii hambaliyey. Waxaan ku yihi caawa saloolka iyo shaaxa sii shubtaa, laakiin iyagu waxay taagan yihiin walaal caawa please, hadday ugu yar tahay saddex nooga dhiga deeq bay taagan yihiin. Deeq xalay may seexan bay taagan yihiin. Maxaa xalay marka? Anyway, soo dhawo Faadimo. Hadda waxaan saraadaynaa khasaaradii tamaandho. Ugaaso, Allah ha ku sharfo saa quruxda badan, sheekada quruxda badan ugaasa noo soo gudbisay, walow ay khasaaraday, walow waad khasaarad hayd. Aamus hooyar ruufyaan bay soo qortay mareeron la idinku dhufay. Okay.
Caawa khasaaradeedii yaa u xirtay.
Hal mar Khasaaradii ugaasa caawa ka warama.
Waxaa samaysaa hal mar kan intaynaan ka bixin like wada saara, please. Hal mar like saara. Markaan kan saa u xidho, aan saa usoo furana, car qofka 10-ka qof ee ugu soo horeeya magac baa caawa u bixinaynaa, waana u ducaynaynaa. 10-ka commentiga ugu soo horeeya markaan kan xidho, ka dambe furo, 10-ka ugu soo horeeya waa arkaynaa. Let's go.